Gurceelow, qabiilka ma kuu bedelnaa marka niyo?
Hadda ma waxa ku haystaa awaa fiiri Shuushu shuushu qabiileed ku saaxiibtahay maanta ogaada ninkan ma waxa ku haystaa awaa maxaa u ixtiraamtay allaneeyow shuushu wariyaa kaalay ninka hadda ma waxa waa shuushu Waaba qabiilay leeyihin innaa lillahi
Shuushu abgala reebto waa fahan.
Maya, ana seedigigaa tee Gurceelow, libaaxa igu balogto waa kii heshiinee, falowda ii soo celi marka. Waa heshiin hadda.
Laba qaalin be. Blog waa ku jirtaa soo
Habeenka seexda.
Waniyahow flow iyo waxaa ka hadlaysaan gabar qurux badan baa shaashada
Maya, waa liiga qaaday. 00 waa heshiinanay. War waa heshiinay, ii soo celi
War suga dee gabar qurux badan baa
Gabadha waa la war gabadha waa la qabaayo ka fogow madaniyo.
habeenka seefta.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weyne soo dhawo nin wax barto Wallahi qabiili miiga ahee.
Horta waa dhawahay kow dhe Adoon Gurcela, adoon
Soo usoo boodaan ka nax.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Gurcela.
Waa ku salaamay.
War horta ii kaadi, ii kaadi. Eeda
Eedda macaan.
Waa kaaga baxaa eedda hal minute.
ii kaadi. Ii kaadi Hal mar iisug odagaan dabada ukunta looga aruuriye baan rabaa maanta inaan la hadlo.
Haa eedo.
Dabadiisa ay canshuuriska u baahan tahay horta.
Eedo.
Ninka la yidhaahdo muxuu ahaay? Ii sheeg Gurceel.
Eedo, qadkaa kaa go'ay eedo. Hawiyaha maaragtay, gabdhaha Hawiye Gurceel ay xoog u leeyihin, dadka kaloo Hawiyaha ma aadaan, qofka xushmeeyo neceb yihiin soo moogid.
Ya, waa midaan la yaabanaaba taasaaba haa.
Dadka kale ma aadaan, bal Daar Cali soo ku dhegan ma
Qof kastaba Gurceel buu isku soo kala qabanayaaba. Ma Gurceel xaa ku haysta hadda eedoy Albure? Bismillah, hore ka soo gashay, horeba ku beeggeeda hore ka qaadatay.
Dhihilaad eed hadda fiir, waa dumaashida ilmahay dhashay, waa habaraji soo moogid.
Habar ajimaa hore sug, ilmo sacadee dhashay yaa ku yidhi?
Sacad ma ahan, ilmaha waa laba bah waaye iyo isu kuu dhuman.
Horta Gurceelow.
Bahda kale bahda Sacad waaye eedaday Ceelbuur. Dagaalaba hore ka gashayba, meed tooseeba noo qaadatayba.
Meesha dhihilaad eedda iyo fiiri.
Niyo xitaa niyo Anigana waa ku caynaa hadda kadib. Loo
Horta horta soo ma maqlaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Hawiyaha dadkaad xushmaysid inaa wiig taha ama aa ka baqaysid ayay u maleeyaan. War wallaahi oo bilaahi tolaahi, hooyaday Hooyaday 15 da'aaday dhashay, 15-ka da'aaday dhashay, anaa ugu af xun.
Dadkaasoo kale ugu daranba.
Waxaan ahay qofka runta aniga aan ka wareegsan, laakiin badanaa waxaa jirta dadka aan israa waa dadka ugu wanaagsan.
Sug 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 sug, ma degdegeene.
Waa igu xaaraan.
Gurceel gadaal gadaala dhooqa ka dhooqaysanaynaye, bal habarta Ceelbuur ha dhamaysatay, sug bal waxay usoo noogu timid oo noogu qaylisay, bal ha hadasho iyada. Horta masuuqa u furan mise ganacsiga laga xinta taleefanadan badan yaa wacayana?
Qofay wadaa, qofay rabtaa daaqadda inay soo saarato.
Male ma wadaaro moderatorka maxaa iga qaaday? Ii soo celi xilkayga. Allah war asal asal qurxi aada ku salaam.
Qofaa lagugu bedela, qofaa lagugu bedela. Azal maanta waa la dhibaateeyey wallahi gabadha miskiinta shariifada.
Soo sooy abaya, dadkan Soomaalida soo sooy, dadkan Soomaalida inay qaar
Soo soo habeen dhawed inay asal isku yaacna ma ogtiin? Gurcadiisu daarta. Soo soo habeen dhawed asal isku yaacna ma ogtiin?
Haya bu hay.
Sheekada meel fiican ayada noo maraysaa qolku dambeey.
Aniga qofka hoos fadhiyo waa inuu kiis wataa weeye ha.
Adiga Akshay maxaa ka
Asalay.
Bal odaga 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 loo faafu diraa si dad
walaalo maxaa kaa khaldan gabadhan iyadaa waa dhibana maanta la dhibaateeyey.
War gabadha habeen dhawed sheeko fiican baa meel
loo faafu diraayo.
Iyadaaba la iyadaaba la dhibaateeye maanta ee maxaa adigu qof dhibaataysan bartaan dhib kale kusii jalaqwaq la samayso maxaa kaasi horta niyo?
fiican noo maraysaa qolka naga dambeey.
Waaba midda niyo
Yaa dhibaatay?
Adiga ne
Yaa dhibaatay?
Xawaadluhu damiir xumaa.
Anaa dhibaataynaya qofkaasi.
Warne hawena gabadha waa la dhibaateeyey
Waa kee?
Gabadhan waa la dhibaateeyey niyo.
maanta dhib weysi.
Waa kee qofka dhibaatay?
Niyo xawaadluhu naxariis ma male.
Fiiri Walaal walaal Akshay Taliya Kaashe maqle.
Dhulka war anaa dhulka ka taagay ii sheega dee. Ha.
Gabadhan in adeer madaxana xoogaan nabara uga yaalo, xanuunsanta, dhakhtar u baahan, cunug yarna wuu ka xanuunsan yahay, daraamo familina way ku dhex jirtaa, marka Nairobina waa ogta xaaladeeda.
Ah, ka daa problem, ka daa dheh. Ah,
Oh, sorry, sorry wallah.
Muu iska kaftamooya, muu iska kaftamooya.
Ma ogeyn wallah hadda soo galo wallah. Wallah si ka tuman sorry wallah bye.
May, dhib male gacalow, dhib male, waxa ma ogtahay adduunkan inta waana la keenay
Ka daa hadda adi gacan loo horona gacan loo maseeraya haddaad tiraahda ka daa adi gacan loo ka daa, ka daa, jooji jooji adiga waxa walaal dheh.
Oo waa laga ceshanaya miya sheekada?
Walaal dheh.
Waa
Niyo midda niyo midda kale waxaa jirta shaashadda milyan may noogu tuuraan dadka asxaabta kiis
Walaal dheh. Walaal.
May kaale Bahalkan ii hagaajiye ilmaha.
kiis ku ah.
Ya ansaley isu Gurcelow. Ansaley, waxa kaa muuqata hurda ma oohintii maanta ooydaba mise?
Hurdo maaha, hurdo waa soonnay maogta, maanta khamiisay ahayd, waxay ahayd Isniin ma ogtahay, waa soonnay.
Ah, Isniin.
Anoo soomay ay problem igu fureen, problem ay igu fureen.
Horaa kuwa inkaar baa ku dhacaysay, ma soomanayd?
Ma ogtahay? Haa, maanta Isniin soomeen.
Ma adoo sooman?
Maxaa di ma soomin, ma soontiin miya Isniin iyo khamiis?
Ma Maya, anna waa soonnaaye, maanta ma adoo sooman baa oyday?
Haye, warka isii.
Maya. Maya.
Ilintaada dhulka ay ku soco.
Warka isii.
Erow, dadkan kiis kiis ku haya shaashadda qof taabanaya male, kiis kiis adigu waa iska qabanaya qolka shaashadda.
War shaashada noo garaaca, xaaraaya xaaraamtu dhashay ebela naf lahaynina waqtigan waa idinku lumiyey, waxna ma qabataan, dad xunoo wada handikaabyaha u badan tihiin.
War waa been, waa been.
War maqaayadda
Shaashada hal mar gacanta saara.
Way soo qorayaan wax kale sheegayaan hadhow.
Oo shaashada garaaca maanta hore kiisa ku hayna, shaashada garaaca oo milyan ku tuura oo naf isgeliya oo masaakiinta caawiya oo waxa weeye xarumaha dhisaya, xarumaha igala shaqeeya dadka Soomaali joogow.
Marka soo qabtana wax kale ka hadlayaan.
Oo idinkuna ilmaha waxa idinkugu bartaano ee dadkana gargaara. Baagamuudda iska tihiin oo meela taagantihiin moogta qaarkiin shaqaysa maydiin oo shaqo ma leh oo meeshu waa baaba, total loss, total loss. Ha ha, dhegeyso, shaashadana garaaca.
Duqu saa isku barin.
Meesha mataqaan 12-ka idinku baa idin shaqeeya. Hadda intaana hadlay gabadhii maskiintaa ninkii waxaan wacay daa'ir, meesha daa'ir, daa'iraan wacay. Hadda markaad arkaysa daa'ir baan wacay, qof joog Yaman oon caawinay. Waxna ma qabanaysin, meelaha unbaa iska xagil xuntiin, xaaraan iyo xaaraantu dhashay. Dadka xooggaaga waa la sadaqaystaa. Wax la sadaqaysto xoogga u fiican, wax la sadaqaysto aqoonta u fiican. Inaad qof wax barto, inaad qof kaalmayso, inaad qof u gargaarto, inaad qof u ixsaan fasho, inaad qof xitaa la adeegto, guriga u qurxiso, hadduu qofka macduur iska yahay aa caawiso, waxaasoo dhan waa sadaqo. Ummadda ha dhibanina, ummadda ha dhibanina, xaaraan iyo xaaraantu dhashay.
Qabanaysaa gabadhii oo $70,000 laga dhacay.
Maantaasoo dhan balaayaa la qalaacudinaya.
Kaamiraduna kuu furan tahay.
Ay, ma qaban kara kan, ma qaban karo.
Bal waayahay, maalin afreysta oo laba durmuusa shaaxa soo
Berita kow aan ku bilaabo, beri iken kow aan ku bilaabo.
Haye Shaaruuqay, waa maqlaysaa qalbiga. Anigana taleefonka guriga uga soo tegay maanta noo. Taleefonkan odaga waa inuu sim kaar kaar iyo internet gooniya u sameeyaa. Ani waa iga dhuma labada taleefon, maskax ma hayo. Marka waa inaan guriga uga tago hal taleefon qaataa.
Haye, berito berito.
Marka beri insha Allah, Shaaruuq, insha Allah.
Hayaha.
Waa yahay.
Laakiin Daahirow, sawirka kaa dambeeyo kalarkiisa iyo guriga daaqada windowga laga arko iyo suudkaaga iyo wejigaaga waa isku soo baxayaan.
Haa, waxaan decoration weeye.
Wallahi decoration caadiya waa.
Hadal. Amar Sheekh. Amar Sheekh, hadal. Amari, hadal.
Qandho ay haysa.
Na hadday qandho hays, baxo, seexo.
Abti.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Abti, adoo raaliya, hal shay aan ku weydiisto. Inaad tugsan u imaan run ahaantii.
Maxay u weydiisanaya?
Shaqaa u baahannahay, abti macaan.
Shaqada u baahan tahay, procedureka soo maro, shaqa abuurka. Xagee joogtaa adigu?
Dadka Carabi ku hadla ma ku jiraan? Af Carabiga ku hadlaa, af Ingiriis kuma hadli laakiin sorry.
Haa Daahiro, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Xagee joogtaa adiga, Amari?
Xamar.
Daahir, hal mar ma ila hadli kartaa? Waa iska degaa aniga, howlaan ku jiraaha.
Haye haye, ceel bursalida warka.
Daahiro, ina adeer ninka la yidhaahdo ii sheeg magaciisa wuxuu ahaa Daahir Diine. Xaq Ilaahay miyaa in maanta dhan hooyadan lagu caynayo? Ninkii dhammaay Axmed Cali Jimcaan la dhahayo waa iwasiye la dhahayo, xaq Ilaahay miyaa? Odadan Gurceelo baastarka baastarku dhalana oo qolkiisana saas shal lagu samaynayo oo la Axmed Cali Jimcaale ay kufsada la dhahayo, oo asagana uu dhahayo goorma ku kufsaday, anigana waalmay kufsada uu dhahayo.
Yaa dhahayana waa kufsaday? Yaa dhahayana?
Gurceel, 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 Gurceel.
Ma Gurceel ayuu
Gurceel.
Waaba ka diida aniga waxaan adiga igala tagaan ku yidhi.
Gurceel. Yes, no, wallaahi.
Eedda waa wallaahi waa ka diiday waxaa igala tagaan ku yidhi.
Sababtaa dhahaysa war aamus Waryaa aamus, sababtaa dhahaysa Axmed Cali Jimcaale ay kufsada adiga naftigaada.
Hay.
Sababtaa dhahaysa.
Ee ma dhihin.
Waa dhahday.
Aniga ma dhahay.
Haa, adaa dhahay.
Maanaa fuusta ugu riixee. War hadda
Adaa dhahday.
Ma ha ku riixi, ma dhihina.
hadda qolka qol quuma luud miyaa Daahir?
Sawa.
Dekada marka dee. Nin baa yiri, ninkii yiri ku socode marka.
Maxaa ku keentay marka? Maxaa ku keentay?
Ninkii yiri ku socode.
Maxaa ku keentay marka? Maxaa ku keentay? Maxaa ku keentay?
Ee Duduble aniga Duduble ha igu meeraysanin, adinkaa yidhi waa iswasnay. Maxaa iga gala aniga?
Adiga naftigaada soo adiga adiga
Anigu ma Duduble ah, wiil cayro raayaan laha wixii iswasaa waxay maxaa iga galay?
adigaba naftigaada dhibanaataa, dhibanaataa adiga naftigaada dhibanaataa adigaba adigaba dhibanaataa adigaba dhibanaataa.
Maxaa iga gala aniga? Wixii iswasaaya. Yaa dhibano waa? Yaa dhibano waa?
Dhibanaa u tahay anaad ii tahay.
Anaa guskayga qaadi lahaa, naagtan wasaa ii keen. Haddaa u baahanta guska gura maya hadda haddaad noo sheegaysa aniga afka ila soo gelinaa kure xushmad iyo
Maxaa wastay adiga? Adigaba adaaba lagu wasee. Adaaba lagu wasee.
Nagala
respect yaa dhaafta, afka ila soo gelin aniga.
Yo Ceelbuur.
Nacnac ma raba aniga.
Hadda Ceelbuur toobigan maxay u furtay?
Hadda sheeko noocaana ila imaanaysaa ka warran.
Raalli ah. Okay, dhegayso hadda ninka.
Xushmadda ha soo dhaafinaa kurniyo dhaqdhaq ma raba aniga baqbaqe.
Qolkaaga qolka soo furo, ku dhiiqayso wixii wax ka sheega Axmedow.
Hay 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 hay, fiiri, dhegayso hadda ninkan ana hadda waa suga, hadda buuda ugalahay.
Maxay igu sugaysaa? Minneapolis isla joognaa kur aniga. Waxaa samayn karta sameeyaa kurniyo. Xushmadda iyo respectigaan ku hayo haddaa soo dhaaftidaan kur waa dhooqaysana anigana niyo.
Daa daa gabadha daa. May aniga hadda toobigan shaqaba kuma lahayn.
Duduble is was Maxaa iga gala aniga wasma iyo Duduble is haysta? Maxaa iga gala?
Aniga waxaa mas-uul ka ahaa mataqaan Ceelbuur qolkayga.
Amnaa Duduble niyo.
Naagtii Hawiyaha iga xishoon weysa, wallahi waa dhabaan kur ilaahu hooyada aabba iga qaadan kur. Naagtii Hawiyaha iga xishoon weysa waa dhabaan kur.
Laakiin waxa aniga la sheekaysan
Hadda maxaa dhabe? Waa haddaan kuu dhigta xataa ima dhabi kartid.
Ma rabaa kur habar yaa aniga afka ila soo gelin.
Hadda haddaan kuu dhigto maba idhabi kartaa Maba idhabi kartaa kuu dhigtee.
Nacnac ma rabee. Maxaa afka ila soo gelin aniga? Habar beestaradaa taa kurniyo, runtaa kuu sheegaa niyo, haddaa xishoon weysa niyo.
Niyo dhagayso.
Nacnac ma rabaa kurniyo, baqbaqna ma rabo.
Kii ku wasa koo ahay Kii ku wasa koo ahay.
Naana yaan lagu wasinaa kurniyo, habar sharmuutaa taa niyo, haddaa afka ila soo gesha aniga niyo.
Kii ku dhaba koo ahay horta hal mar.
Adaa lagu dhabaa marka. Baq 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 baq, habar kastoo Hawiyaha, habar kastoo Hawiyaha oo wareersanaya madaxa ila soo gasho niyo.
Wallahi waxaa ka cabsanaa mataqaanaa, wallahi bilaa Kiish inaas
Aniga nacnac ma rabo. War kiiskaa sheega anaa wasaniyo. Baqbaq aniga ma rabaa kur, haddaa xishoon weysa ma xishoonayo niyo.
Isniin waaye, inta Ilaahay ka baqdo. Isniin waa isniin.
Gurceel iyo muxuu ahaa iyo Ceelbuurba weligoodba saan isku daba taagnaayay Maxamed Daa'uud idaaye waaba idinku wareer. Midda kale, wiilka eedda u tahay ka dhacday Ceelbuur ee eedda macaan adigana Gurceel adna eedadaa waa kor uga bax. Dudublow Maxamed Daa'uud iska qabsada haa.
Maxamed Daa'uud miyaa waxa dhaha waa le wasay?
Maxamed Daa'uud waa isaga, waa haa, waxa dhahay wadaadka ee waso i kufsaday.
Waxaas Waxaas Ceelbuurna maanta ila timid, laa ilaaha illa Allah.
Xabsi igu xiray. Haa.
Fiiri.
Maxamed Daa'uud wey waxa ku ahay Maxamed Daa'uud intuu ku arkay ninkaas aragtidiisa xataa lama arkee, nin taajira ilaah wax siiyo, sheekh caalima la yaqaan waaye.
Dhegeyso, dhegeyso. Amaley, may maqlaysaa?
Haa abti.
Ani ama Carabi ku hadla ama Ingiriis ku hadale, shaqo abuur ma u baahan taha?
Haa abti macaan.
Procedureka aa maraysa kuu sheegaa.
Haye.
Mar kastana kuma celin karo, dadka hoos joogo waa inay dhegaystaan. Aniga hawaalina inta i timaadin shaqaan rabaa, shaqaan rabaa maa. Procedureka maraysa waxaa waaye.
Suga hal maraan ku ballaariye si dadku kuu arkaan. Ku soco.
Procedureka aa maraysa waxaa waaye: magacaagaa qori, emailkaagaa qori, telefonkaagaa qori, degmada joogtaa qori, qabiilkaagaa qori, hoosaa u degay, nabadoonkaaga magaciisaa qori, jufadiisa hoosaa qori, telefonkiisaad qoraysaa, hoosaa u degaysaa, waxa aad taqaanee professionka ama aragtay inaad shaqada lacagta ku qabataad qori. Marka intaas samayso, inta qoys aad ka kooban tihiin ama dadka aad kafaalo qaadayso ood u shaqaynaysaad qori, nambarkay yihiin, hadday agoon yihiin. Markaa qorto waa soo dire, waa lagu soo xidhiiraa, waxaa lagu soo tuurayaa lacag. Lacagtaa lagu soo tuuro CID aad tegaysaa Xamar, warqad inaad dembilaabataad ka soo qaadane. Soo tuurista waxaan ka wadaa waa soo dire, soo dirista waxaan ka wadaa Facebook ama qaybta oo chatka kusoo diri kartaa, Calasow Foundation Facebook waad tigi kartaa, luuqa kusoo diri kartaa, website ka tigi kartaa, emailka oo info@calasow.org kusoo diri kartaa, hadba sida ku fiican. Laakiin waa inaad haddii nidaamkaaga uu qaldan yahay, kiiskaaga waa laalaynaa, lagulama soo xiriirayo. Inta aan kuu sheegay haddaa wax ka tagto, maskax kuma hayno aan qof kasta kula xiriirno. Laakiin haddaa si professional usoo codsiga usoo dirsato, shahaado kuguma xira, qolo gaar kuma xira, waxay ku xiran tahay qofku nabadoonkiisa uu damiiri karo, warqadda CID la imaan kara, inuu cidda u shaqeeyana ay ka go'an tahay. Haddaa intaa tahay waa lagu qalaacuudina, qalaacud fiican lagu shadaya. Wabillahi tawfiiq. Haye.
Mahadsantahay abti.
Wabillahi tawfiiq, lagu kala kaxay. Ansar, haye, haddaa Kenya joogto kuma jirto, shaqo kumalid. Haddaa Uganda joogto shaqo kumalid. Dadka dalka joogo wey. Nairobi iyo lama rabo, iyo Kambaale iyo lama rabo. Haddaa Gaarsi joogto ama Wajeer waa sax, Boosaaso waa sax, Boorami iyo Saylac iyo Qabri Dahar waa sax. Shuruudaha waxaa weeye inaad magacaaga qorto, magacaaga, teleefonkaaga, emailkaaga, qabiilkaaga, degmadaad ku nooshahay, nabadoonkaaga magaciisa, jufadiisa, Jufadiisa, nabadoonka jufadiisa, teleefonka aan kala xiriiri karno, inta qoys aad ka kooban tihiin iyo shaqada aad taqaanood qabanayso, intaas soo qabanay.
Shaqadaas saasa maxay tahay duqa shaqadaas iga dabagee.
Haye, adi ii waran,
Waaba easy be, waxyaabaha la qabto waxaa ugu fudud waay, waaba easy.
Wallaahi horta Wallaahi Daahirow, gabadha hadda iska dayso walaalow, jiistana iga daa, anzalna iga daa, waxaasoo dhan baa igu wareejisid. Cawada Gurceelna maa igu darta caawa.
Hadda adiga Ceelbura fuusta taana maxkamad maanta fiiri, 3 maalmood maxkamadda anaa iskale.
War dhib badan hataa war Guriceel iska dhaaf.
Aan isfahano. 3 maalmood maxkamadda anaa iskale, noo dhiiqo. Khamiis iyo Jimco iyo Isniin anaa iskale, waa maalmo qayr qabo wey.
Ma maya, ma dhiiqaysanaya, dhiiqa ma jirto.
Haa, ninkaas odaga anigu u yimaadaa.
Maya, maba ku bartaanba.
Markuu aniga la joogo inaa caysiin maaha, afka la geshiin.
Aniga kaa
Kaale kaale Gurceelow soo noqo, kaale Gurceelow soo noqo, kaale Gurceel soo noqo.
May saddex beri waaba ka naxay, waa ka Ma ka xanaajisa Gurceelna eedo, iska daa.
Gurceelow kaale, kaale Gurceel kaale.
Habar gidirtii dhigtay haddana dudublaa ugu darsoontay.
Guriceelow raalli oo duqdan waa marmarko isku darsantaa. Duqda marmarko ay magaceeda ka siweyne.
Duqdan duq waana waa. Huwin Ceelbura u bixinay inay dhiiqas ka dhaafto yeeli mayso, way wadaa fataday haysaan.
Dhiiqo Daahirow, caawa wixii ka dambeeya haddaa igu aragtaan ku dhahay.
Maqadka hadlaawa.
Sababtoo ah Gurceel anigu ii yimaadaa, ani markuu ii yimaado in laygala hadla ma ogoli. Daahirdiin markuu la joogo in laygala hadla ma ogoli. Qofka hadduu saaxiib lahayn micno ma laha. Dadka saaxiibada ah soo idaa masiiba idaa ummadda kala hadlaya haye.
Haa.
Lakana Faysal waa maskeerte.
Ana horta inta ku fiicanaa dadka kula jooga kaama dhibo soomahan horta Daahir, intaas ay ugu wadataa. Aniga horta makaa dhibo, makaa qushay.
Ah.
Duqo.
Adiga qofka kaliya ee aniga fahmaadta weliba adiga haddaa xil Soomaaliya ka qabto kuwa wacana.
See tahay?
Bismillaah.
Aniga
Hadda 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 waaba guuraaba
Anigana Daahir maxaa? Anigana maxaa? Anigana maxaa?
Wallahi suusi.
Afrikaan ba degaya, Afrikaan ba degaya.
Wallahi suusi askari waay, ogow yaa.
Daahir anigana Daahir anigana
Maya cidda caas ka tahay.
Ee anigana Daahir aniga maxaa aniga maiga tagaa?
Fiiri suusi, adiga markaa dagaal aadan ku wadana aan ku wacana.
Ilaahayo ilaahu nacdaa balaayadaa loo wadanaya, hay balaayaa lagu watee.
Maya, aniga
Intay daawan.
Markaan
Haa, waa ogyahay.
Daahir oo Afrika haddaa u guurtid, aniga Afrika waa usoo guuray, waa soo degay.
tiyaatarka u socdo.
Ha, wallahi bila Kanada waa ka guuray.
Aniga maalmahan waxbaa waxay ii sheegayaan inaan Soomaaliya madax ka noqon doono, meeshaan ka noqon doono Ilaah baa og. Waxbaa ii sheegaya maalmaha, ogaada.
Anaa kugu riyooday
Waddadii lagu noqonayo madax magaca Ilaahay, waddadii madax lagu noqonayaan bahayaaba. Qadka ma iga go'a mise anaa u maleeya?
Ana gacyaraha jeclahay, gacyarahaaga ma iga dhigtid.
Dhegaysa, magaca Ilaahay waddadii lagu noqonayo madax dalka loo waddadii madax lagu noqonayo iminkaan hayaaba, marka hore ma hay jirin.
Haa. Markaa qabatid mataqaana Daahirow, ani waxaa iga dhigtaa gacanyaraa iga dhigaysaa. Haa, gacanyarahaaga waardiya ku ahay, laakiin halka cilad jirto waxaa waaye suud ma xiran karo. No suud oo cabaayada ma jiraa, suud cabaayada ma jiraa. Ha.
Maxaa u xiran weys suudki? Muxuu kaa dhibaa?
Suud cabaayad ah.
May suud caadi a xiranay.
Suud caadiya dheh. May awarta ka tahay suud caadiya may.
Maxaa dhacayna?
Ilaahayba iima xiraba.
Oo soosay maxaa dhacay?
Manaagtaan culummada anoo wadan gaala joogaanba xiranin oon isqaawine, maxaa u malaynaa anoo wadan islaamaa tegey. Maya, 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 shay kugu dheganoo jirkaaga soo saaraya maba fiicnaba. Hal maalinoo xalfad aadaysid oo aad dembi geshid waa okay, laakiin mar kasta wax kugu dheganoo xubnahaaga soo saara. Nima jeceli shay igu dhegan inaa banaanka ugu baxo cooradeeda muujinayso. Soo marka iyadoo suuda waxaan raadinaynaa cabaayada hulufhulufa. Ha, wala faan badanaya.
Fiiri, ma adaa dhahaysa wax igu dhigan ma qaato?
Ma qaataan waxay igu dhegan Daahir, waa la i yaqaana aniga magaalada dadka ila degan.
Anaa ku tusinaya adoo goobala hoose u socdo oo ay kugu dhegan tahay, anaa ku hayo fidigo.
Hay hal maalin oo aan casho u socdo haddaan anoo casho u socdo, haa, macquul Daahir, markaan casho u socdo kale, marka kale laakiin marka kale laakiin qalad waay.
Taashaadi baryaan waa la waayay gabadha. Kama Keligiisaad cuntay joog.
Bilaayadana markaan leeyahay habeenaas casuumaya way jirtaa. Ha.
Qadka kaa xunno.
Mood maybe kola soo galaa. Ansel maanta horta yaa ka oysiiyey? Maxay suu oysiiyey?
Anzale su kaligeeda ballaarinayaaye. Anzale, wixii maanta kugu dhacay dadweynaha ka dabageey, leefkaaga dhibkii laguu geystay. Haa, nafis walaal, adduunka laba beri waaye. Ka dhegays markaa habar yar ka gur anaka waxaa waye jikada ku jirnaaye.
Adduunka waa laba beri ah. Maya, ani horta
Ilmihan iskuul ka keenay, jikadan ku jirnaaye, cashada yaan kala tuureenaaye.
Dhib adduuna iska jira, moog tahay.
Haye.
Duqay aa Gurceel soo qabto.
Gurceelow soo noqo.
Duqay aawe.
Ubax soo tur, Gurceelow laandheere.
Gurceelow kaale, Gurceelow kaale, Gurceel kaale, ii soo qabo. Gurceelow kaale, iga gaabi raadiyaha, iga gaabi, waxaan haysaa baktiga qurunka iga gaabi.
Macaan raalli ahaw ku dhe eedi, macaan raalli ahaw ku dheh. Xalan dhafrine u sheeg,
Haye kaale Gurceelow kaale, Gurceelow kaale,
Ceelbuuray Ceelbuuray
runta sheeg, runta sheeg,
kaale Gurceelow,
waxaas u
xalan dhafrine.
kaale Gurceelow.
hiilinayba Maxamed Daawuda adi waxaas u hiilisay miyaas ways.
Ma adiga meel meesha laga hadlayo meel kale maba fahansanaba. Kaale Gurceelow.
Wallaahi waa iska wallahi.
Meesha laga helaya, meesha laga hadlayo meesha kale maba kala fahansana adiga.
Fiiri.
Allow sacalaa tahay.
Baatikaan
Ugaasada maanta waxaa la oysay.
Maya ugaa waxaasaa ma maqlay.
Maxaas ahay? Maxaas ku daari? Maxaas u oysi? Yaa kaa oysii?
Aawe horta duqa intaas aadi duqaan horta markaas dhuuntaa dharfaas igu dilaa moogtani. Maxaas u dhuumanay?
Ma dhuumada shaaxu doonta odagaa shax la'aan ma fadhin karee.
Marka marmarka May, ani waxaan u ooy waxaa waaye aan u soo ciilay, waxaa waaye anigoo iska joogo oo noloshayda ii fiican tahay.
Ku soco anakaa joognee.
Hadda aniga ninaan guursaday, ninkii aan guursaday, abaayo kaali baalkan ii shid bal. Ninkii aan guursaday anaa hal bil isla joogna, intuu i dhacay oo iga dhuuntay, ma ogtahay, biguu iga dhahay, waa iga cararay ninkii. Marka Cawliyahan reer Cali waaye, Cawliyahan reer Cali waaye, reer Geed Cali miyaa la dhahaa, kaas waaye. Anaaba habeenaan meeshaan ka sheegay, ma ogtahay, habeenkii meeshaan aan ka sheegay ilaa intaanba waxaa la ii jiribo gaadaa liiga haayiba, anigan warba ma hayninba.
Ninka maadaama aa sheegtay magaciisa iyo qabiilkiisa.
Aa.
Haye.
Marka aniga wallaahi wuxuu igu sameeyey anoo hal bil uur laa oo wallac ah, xanuunsan oo jirin, bareeshada haddana ani bareesha aan qaadaa, markaa saan uur u yeeshaba horeyaan bareeshada bararkaan qaadaa, ma fahamtid?
Haye.
As iga dhuuntay kiradii oo guriga la ii haastuu iga tagay, meel xunuu igaga tagay, biilna ima siinayn sagaalkaas bilood, biil hataa ima soo diraynin, waayo haba ahaataba biil maba dhib maba laheenba, laakiin waxaas igu sameeyey lacagtii yareeda anaan haayay, gabar saaxiibo aan nahay ii dhiibatay oo aniga u haayay, aniga ammaanadiyaaba igu as igu cebay, ammaanadiyaas qaaday, waa tagay.
Haye. Waa baxay.
After 9 bilood kadib aan aniga dhahay marka ninkaanayto aabihiisa u dacwoodo, ninkaan saan ugu sameeyey. Markaan 6 bilood ahay museyg u dacwoodo, waxaan dhahay ninkaan saan ugu sameeyey, lacag dadooba igu qaaday, xoolaha dadooba hala iga bixiyaan ku dhahay. Bas ani kaliix maaha, ilaan dad badanuu ninka soo dhacay, ani warba ma hayninba. Museyg wuxuu dhahay adiga ku 10 miyaas dhahay misena ku 8 qofaa la as dhacee, tolkiyaa u bandhigaya, waa lagu siinaa waxaada. Hayaan dhahay. Marka ani markii dambe habeenkii aan dhalay isoo i kor taaganaa arkay oo leh inta hadda ay foosha haysaan dhaha, raalli ahow dhaha, ha isoo celisee. Bas ani waxaan dhahay marka maya.
Kii aad markaa isbitaalka kugu imaada?
Haa, istaalka igu imaaday, walaalahay dadaa ila jooga, adeerka iyo oo wadaada ila jooga oo sheekh ah. Wuxuu dhahay gabadhanayto anigaa la jiraayo, anaa isbitaalka kasoo saarayo ee ogow. Markaasayto stresskii aan qaadi waayay, qof walac ahay, laga dhuuntay, kira loo haystay, wax badan dhib badan iska haystaa ahay. Marka cunugayga laciif uu ahay, zaiduu laciif uu ahay, ma fahanti? Marka cunugayga stresski iyo wixii aan ku qaaday dhinaca wadnihiisa, maaragtay, hal geesaa shaqeyna, geeska kale zaid uma shaqeyso. Bas markii dambe aday cunugii waan dhalay, wuxuu dhahay isbitaalka anaa kasoo bixinaya, kac iskaga taga. Wallaahi aan been ka sheegayn, isbitaalkii haddana igaga dhex dhuuntay, ma fahanti? Marka cunuga dhalay, salaadan idiin soo noqona intuuna dhahay, beenuu ii sheegay, isbitaalkii iga dhex dhuuntay. Si loo sugay, loo sugay, loo sugay, 8 sac waxaas imaaday oo habeennimo, 8 sac habeennimo, maya, 8 sac duhurnimaas imaaday. Markuu imaadaa la dhahay Walaalow, cunuga isbitaalka kaale ka bixiyaa la dhahay. 8000 besaan hayaa kuyi, ani lacagba ma hayiba. Qofkii ogaanta dadkaygana iga bixi oo dhahay anaa kala baxay dhahay, oo anigana saas yeelay, isbitaalkii igu dhex ceebay bas. Isbitaalkii marka oo marka dambe walaalahay wacay, isbitaalka iga bixiyaan dhahay, qayle ma karaayo, isbitaalka iga bixiyo. Isbitaalka wiil asaga isla socdeen markaas 15,000 boqol adi $100 uu bixiyey. Walaalkaya lacagta nusuu bixiyey, kuka gabadho kale walaasha iyada nusay bixisay lacagta. Adi isbitaalka sidii aan ugu soo baxay $600 ay ahay asaa isbitaalka. Bas isbitaalka waxaan dhahay anoo hata dhakhtariinta ha bixin ileeyihin bireeshadayda hay tahay aan isbitaalka kasoo baxay. Ciddaan iska imaaday. Cidda markaan imaaday maamooyina ila jireen, waxay dhaheen umul waay gabadha, qof umul oo xanuunsan waaye. Waxaan rabnaa, maxaa la dhahaaye, timir timir iyo caano caano iyo waxaanaan rabnaaye, niyow gabadha kasoo garbaxaa la dhahay, moogtahay. Waayahay, anaa keenaya is dhahay. Ani marka waa u xanaaqsanay inaas gurigayga iyo meelaha aniga ka dhow imaado maba rabinba. Wuxuu ka caanihii iyo wixii qofuu usoo dhiibay waa la ii keenay. Marka la ii soo dhiibay maalin kale haddana waxaa la dhahay umushi sokor shaha loogu karina hataa ma lehe, gabadha waa umule, sokor iyo raashiin usoo dhigaa la dhahay. Wuxuu dhahay hayuu dhahay. Markaasuu warqadaydu ii keenay, hoo, aniga shilin mahay, waxaan hay malehe, dhinacii dhaaf. Waayahayaan dhahay. Waa iska soo aday umushi, alxamdulilah, rafaad badan kadib waa kasoo tagay. Meeshaas 200, $2,000 oo meherkayga macal lacagtaas iga xaday lix oo $4,000 intaasaa ninkaas hadda igaga maqan. Wax cunugaasna wax igu biila ma laha, meherna ma ka heesti, markuu i qabina biil ima siinin. Marka anigana waxaan ku xumaaday lacagta maaragtay kaash uu iga qaaday, cadeen markaas ito kama hay, laakiin codadaan ka hayaa codadkiisa asoo dhahayo haddii inaan ku furo aas rabtid, anaa dhahay ifur dhahay, inaan ku furo haddaas rabtid waa inaad lacagta aniga igu sheeganaysid ka tanaasushaa asi dhahay, ma fahamtid? Lacagtaas waa inaad ka tanaasushaa, aad madaxaada isku furtaa macal meher macal wax walba iska tanaasushaa bas. May maqlaysin horta? Meesha ma shaqaynaysaa?
Waa Lagu maqlaa, waa ku maqlaynaa, haa, ku soco, waxa dhan ka tanaasul isku dhaha.
Haa.
Haye.
Kama tanaasulay, kama tanaasulay. Ani lacagtaydu waa u baahanahay, waxay waa u baahanahay, ogow.
Anima iska dhiibi wixii dadaas kale.
Bas. Dadaa iskale aan dhahay, gabadhaa iskale, asarta waa ogi, gabadhaasa iskale aan ku dhahay.
Haye.
Wuxuu dhahay beentaaba, gabadh adaaba iskaleba, adaaba iskaleba, waxa gabar ay iskaleeda maba lahaba.
Haye.
Adduunyada ani waxaan u nacbahay anoo run sheegay beentaa waay qofkii dhahan adduunka ugu nacbahay, waayo ani beenta waa nacbahay.
Hataa haddii aad leedahay xoolahaaga inasku sii waa haddii leedahay hataa.
Haa, marka waxaan dhahay hataa anaa lehe isii bal xoolihii, bal isii, maba waa igaga iga nyuuri, ma fahanti?
Haye.
Wuxuu dhahay mar waxaa codadkiis waa hayaa cadeen haddaa ma haysataa, cadeen haddaa haysatid way qabsan kartaa, meeshaas rabtaas ila aadi kartaa anta waa ani hataa waxaan awoodaa inaan ma hay dhahay. Odagiisaa og, odayga oo asaga duqoodaa og, duq maa la dhahay?
Odaga beesha nabadoonka.
Haa, nabadoonkooda og inaas lacagtaas iga dhacay asi silciyay waa ogyahay, aabihiisaa og, adeeraday odayaalkaygu way fadhiisteen, gabadheena xoolaheeda siiya oo gabadhii noo fasaxa oo la dhahi jiray. Waayo waxaas dhan dadkaas dhan way ogyihiin.
Haye.
Bas aniga haddana oo saas dhan laigu soo sameeyey meeshaan aan ka sheeg, hataa si fiican uma sheegin ninkaas lacag iga qabaan ku dhahay. Hataa waxaa jirtay lifeka habeenada qaar aniga lifekaas aan iska geli jiray, wixii laigu dhufta aan salaada kala bixi jiray, haddii $1 noqoto, haddii $2 noqoto, haddii $5 ay noqoto, anoo umu leh oo xali isbitaalka maanta kasoo baxaan isbitaalka aan geli jiray lifeka. Hataa ma is dareensiin jirin inaan aniga aan umul ahay, ina kale isma dareensiin jirin.
Ku kasayna umul maaba eed mi adi?
Ma weligay ani ma ka hadli jirin, ma dhihi jirin.
Weligay maba kaa Dareemine waa ku kasaaye.
Haa. Waa qarsan jiri aniga. Waayo waxaan diiday waxyaalaha qaaraan diidi jiray, ma fahanti?
Amin dheer.
Bas.
Maskiin.
Markii ani xana baraanta i warsanaysay uuraan lahay, waa qarsanay wallaahi. Waa qarsanay, ma sheegin.
Oo WhatsApp iskala hadlaynin.
Haa, ma sheegi jirin, waa qarsan jiri.
Allah, ee dhibaaba qabtee, maxaa noogu sheegi weyse marka?
Baraashaasuun ii haysay oo waa xanuunsanaay, buuqa igu furnaay, ma sheegi jirin, sankaasaan dhiig kasii dayn jiray, haddana madaxaanaa dhiig isoo isoo dayni jiray.
Tanka inaad dhiig kasii daynaysa waa ogeen, laakiin inaa uur leed wallahi ma umalaynin weligay.
Haa. Wallaahi uuraan lahay oo bilaahi uuraan lahay.
Maskiin.
Marka saas anigoo dhibkayga dadka dhan aan ka qarsanayay, aan dhahayay waxba hasi sheegin, dadka dhan waxaa la igu xamanayay ninkii waa ka carar, waana dhacay, waana ka carar, dadka dhan ay igu caynayeen. Anigu waxaan dhahayay maadaama markaas daruuf ay jirtay oo aniga xaamilana aan ahay oo haddana dadka qaar aan anigoo quslay aan hor imaadi jirin, waa diidi jiray, ma ogtahay?
Salaamaya Shushu iyo Soso iyo talikaashay Anzal walaashay.
Waa kaa qaaday macaan. Bas ninkii saas igu sameeyey, anigoo iska qarsanaya dhibkayga, iska hoos iskaga dhiganayo, maxaa la dhahaaye, ilaa waagii aan Daahir u sheegay waa la ii daba taagnay, mar walba waa la ii goodinay, mar walba waa la isoo caynay, mar walba waxaa la ii dhahay waa arki doontaa. Habeen anigoo maalin anoo lifekayga habeen dhexdaas anoo lifeka ku jiro ay niman ii imaadeen. Bas waxay dhaheen, Ansala horta maalinkii oo Daahiraas u dacwoon jirtay ninka cawliyahanka, hadda ana waxa kale is igu samayn jireen, ambaasadayda wixii soo galo waa igala sii bixi jiray, ani warba ka haynin, asoo ila jirin hanga waa iga hangaraystay, marka waa iga babaxsan jiri. Marka waxay dhaheen ninkii maalintii lacagta Daahir aad u sheegaysay warkiis intay u dambeysay waay. Waxaan dhahay walaahi Daahir lay ka warsugi hayaan ku dhahay, aniga warkaas Daahir aan ka warsugi haya, koley waa laii maqan yahayaan dhahay. Maya, waxaan rabnaayo cunug ilmihii hadda yaa biilay dhaheen. Daahiraa biilaan dhahay. Run miyaan sheega mise beenaan sheega? Daahira khayr Allah si asaa ii biila ilmahaan ku dhahay. Ayo nin ilmahaas dhalay dayacay, qof muslim waa u biilaa, soo maaha? Marka Daahira biila ay maqleen, haa, Daahira biila ay cunuga markay maqleenba waxaa baradaaba la tuurayba.
Qofkii wax ku siiya walaalkay.
Ani marka waxaan dhan ma fahansaniyo, waxaan iska ahay qof maarata horta dadka maarata dhibka badan miihi ani. Marka waxaan leeyahay wixii waaba bax, waa dhammaadeen aan iska lahay ani, warkii waa dhammaaday oo waxaan wax oo maxaa la dhahaayo sii wadwada maba lahaanba dhahayaba. Xali maa habeen hore waa lii yeeri, qoraal liigu soo sheergaray, qolkii aan tagay. Markaan tagay waxaa lii dhahay wiilaas ahay, hadda ani maba ogi waxa magaciisa, hadda maba xasuusti, waxaas ahaay, sug, maba xasuusti hadda, laakiin soo ogaan doonaaye waxaas ahay magacii, ha igu mashquulin maas ay waxa ugu qornay. Wuxuu dhahay Ansaley, cawliyahan inay ku dhaceen Maqalnay.
Suhayb. Ya Suhayb.
Maya, Suhayb ma aha Suhayb.
Qolkiisa miyaa?
Kinka Suhayba.
Markii dambe ayagaa i keeni doona Suhayb, ayagaa i keeni doona.
Haa.
Cawliyahan waayay dhaheen Suhayb.
Haye.
Marka waxay markii hore waxay i geeyeen ninkoo laleeyay, ninkoo ay i geeyeen ninko magaciisa hadda waa ilowsanahay oo hadda waxaa hadda dhowna qolka
Ninka kale miyaa lagu dhahay?
Sukarta waxaa la dhahay kaali maagta qolkaygaan ku dhahay aniga Daahiraan ka war sugaha, wixii war ah asaan ka war sugihayaaye, koley waa ii maqan yahayo cawliyaankaas koley ku dhex maqan yahay aan dhahay, ma og tahay?
Haye. Haye.
Ani marka warkii wax liiloo wax sheeka ay ahayd, sheekadiina meeshaas storiga la weydiiyey meeshaan kusoo gebagabay. Habeenadaas baa la idaba taagan yahay, haa, cawliyahanaas fuusto kusoo riixi, cawliyahanaas saan dhaxtay, cawliyahanaas sidaan dhaxtay, Ansalay anagaas nacaysi, Ansalay anagaas noo gafti, Ansalay saanaasna dhaxtay, Ansal war ilaahayo. Waxaan dhahay maxaa la dhahay, aniga fuustana ma riixihaaye intaas. Aniga marka waxaanu lahaay un kulley waxaan waa iska ciyaarayn dad ciyaara ee waxaan ku dhahay marka cawlihan quman aan dhabkaygu u sheegtay ii geeya, ani ma kasaayay qolalkooda. Bas haddana maanta anaa iska soo socod qolaa hadda 20 jeer marka Suhayb ay ii keeneen. Suhayb, kinka Suhayb baa la ii keenay, kinka Suhayb baan warkii wareystay iyo kuwii meesha joogeen. Wiil cawliyahan oo dadkii caynay ah soo fuulay, wuxuu dhahay gabadhaan ayta markhaatiyaa la imaada, lacagteeda anaa hadda bixinaya, haddaan bixinaas dhahay, lacagteedaan siina. Bas waxaan dhahay marka markhaati miya ahaa? Adeerkay salaadii salaad subaxa soo dhadhaweed adeeraan wacay, waxaan dhahay aabahe dad saasaa jiro oo saasay dhehene ogow waan ku dhahay. Waa wacay, markaan wacay masaajidkan ku jiro uu dhahay. 10 daqiiqo isii. 10kii daqiiqaan siiyey, adeer waa igu soo celiyey, way maqlaayeen waxaas dhan, wax aan ka qarinay ama aan koono galay ma ahayn. Bas wuxuu dhahay marka wuxuu dhahay waa runuu dhahay, gabadhaas saasaa loo galay, odayaasha waa la fadhiisanay, lacagta waan bixinayna ay leeyihiin, mana bixinayaan, gabadheena ilmana waa lagu dayacay oo wax ku biilayo la ogna malaha ee ogaada. Marka waxaa jirto anigaan weligay ka hadlin cunugtayda yarta dhinac maaragtay hal dhinac oo wadnaha ay ka neebsan karin. Marka markasta 15 beri kasta isbitaalkan ku celiyaa.
Mar ani ma sheegi jirin, weligay ma sheegin lacagtayda. Ani ley wixii meeshan TikToka aan ka helo wax ii maqan malaha. Ani meeshan wixin ka helan aan cunugta ku daaweystaa bas. Gabadhii oo aniga dhibkayga iska sii qarsanayo oo cunugta la igu silciyey oo haddana anigaba tayda isii haysato. Maxaa la dhahaya? Waxaa la dhahayaa Ansaley, lacagtaada ciddaas yaa waay. Aabihii adeerkii, waxaa adeerkii imaaday. Adeerkii waxay dhahaan fuustu ay gabadhiisu u hiilina, maba oga yaa waxaanba maka warhaayaba adeer. Bas waayahayaan dhahay. Museygii haddana wiilka dhale aan u keenay, wuxuu dhahay anigaaba afkayga waxaan u cunaan la ahay uu dhahay. Gabadhana cawliyahanow run waaye, lacagtaasayta wiilku way ku leedahay, wiilkana meeluu jiro iyo meel kale ma kala kasaay. Waxaan rabaa uu dhahay gabadha lacagteeda siiyo, waxeeda siiya oo hataa xaalmarin ugu darow dhahay, meherkii wixii dhanna gabadhaasayta waa runaas dhahay.
Gabadha Ansel shaashada ka qurxiya noo, gabadha shaashada ka qurxiya ku soco ba.
Bas muse intaas ka badan marka markhaatada loo baahan yahay maxaa waaye? Ani marka waxaan dhahay salaad subaxan iska aaday oo iska soo tukaday ilaa adi 3 sacan meesha qolka ay ugu rireebayeen, sug sug, waa lagu imaana cawliyaha. Kii walba soo fuula way aflagaadayna. Wuxuu Ilaahay xoolaha hadda soo sheego beenaas annaga noo sheegi soo maaha, annagaas fuusto nagu soo riixi intu way intu way. Ani marka waxaan u haystay qolka Suhayb inuu qof cawliyahan, qol cawliyahan inaas yahay, waayo kii keena nimankii keenaan cawliyahan ay ahaayeen ay dheheen qolkan waa cawliyahan ay ugu sheekeeyeen. Bas ani marka waa kasoo tagay. Markaan kasoo tagay waxaan imaaday, waa iskaga soo degay qolkii. Markaasayto anigu haddaanba isku buuqo maaragti sankii afkan dhiig ka keena ama xanuunka igu soo kacaa, marka waa is ilaaliyaa. Iska soo baxay, waan iska saaxday. Markaan saaxday maanka bariisadii aan iska soo kacay, marka maba soo gelinba qadkan. Aniga ma hataa live hal mar ka baxa masii telefoonku masii firfiiri. Bas habeenkii aan fiiriyey. Marka habeenkii waa firfiri, qolal badanaa la iga soo qabanaya, message badan waa la ii goodinayay, waa la ii caynayay. Marka anay caydaas iyo waxaas dan maba ka dhiganayninba. Maanta anaa haddan iska joogaba qolaal ilaa xalay ilaa habeen saddexaad kulli ilaa maanta dhan sheeraa la iisoo dhahay. Marka sidaan telefoon markaas wadwadid ma ogtahay, qol marba qolka isku geynaa soo maaha. Iska markii qolkii oo liiga rabiyaas ba igu dhex ridiba balaq, waa la isoo qabtay.
Hadalna gabadha noo hadal, shaashada laga qurxiya.
Waa la isoo qabtay, ma ogtahay? Markii la isoo qabtay, waa isoo qabteen.
Haye.
Marka la isoo qabtay waxaa la dhahan salaa tahay, ma fiican tahay dumaashahaye? Dad fiicanayba iska dhigay ilaan qol oo kiima baxgari aniga hooyaday reer abtigeed waay. Marka qol oo baxgari aan galay, ilaan aniga waxaan maba fahansane. Martaan hadda dhawaa la iishi sheegay arrimaha kulliba. Qol fiican aan dhahay, abti waa fiican, alxamdulilah, see tahay? Waa roonahay. Waxaa la dhahay marka ninkii waxaa ku yidhi ninka ilmaha kaa dhalay magaciisa horta muxuu ahay? Maxaa aan dhahay? Maxaa jiraan dhahay? Lacagtaadaan kuu haynaan ku siinaynaa. Hebel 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 waayaan dhahay. Anigana ani waayo qof xoolo ka maqan yihiin oo dhib u qabaan ahay, xoolahayga dhibaan u qabaa, waan rabaa ilaa hadda ani gabadhaas lacagteeda in yar in yaraa u gudaa. Caaw wixii liigu dhufto deentaasaan kusii bixiya. Wax kasta mar kasta wixii liigu dhufto ani deemaha deenta liigu leeyay gabadha igu leelaan iskaga sii bixiyaa. Bas waxaan dhahay haye waaye. Markaan dhahayba waxay igu sameeyeen caytan ley. Ani maqribaan aan tukanaan dhahay, maqrib waa afurayay markaasayta, waayo maanta dhanaan soonaay waa afurayay. Waxaan dhahay caytan haa waa yar qolkii aan ka dhacay. Marka markaan qolkii ka dhacay waa la isoo celi, ma qabanin. Markaan salaad iyo waxaan ku mashquulsanay ma qabanin. Waa marka dambaan gadaal ka qabtay. Waxay dhaheen haa, anakay fuusto nagu soo riixaysi, anakay saan yeelaysi, ilmo wecelay inaga nagu soo nabaysaa, intay saan yeeshi wecelay wadaa, cunug wecelay cawliyahan ay kor ka saari rabtaa, saan waaye, inta waaye. Caytan caytan, waalidkayga dhintaa la caayay, anaa la caayay, anoo meesha liigu caynaya. Ani marka maxaan dhahay? Maxaa muudkian kasoo ani qof kale aan u haystay marka in la caynaa umalaynay. Maxaa lii caynaan dhahay? Maxaad ii caynaysiin? Anaan dhahay cay ma idin dhahayaan ku dhahay, waayo waa ila dhalatay, waa walaalahay, waa Maxamed Subeer reer Cabdille, hooyaday ciddaas waaye. Aniga way iqabtaan, ilmahaygana cawliyahan waayaan ku dhahay. Marka aniga inaan idin caayo ma rabi, cayna makasaayo, qeyraan idin rajaynaan. Ani waa isoo tuureen. Markay isoo tuureen ilaa markaas liigama harin. Ani marka waa iska waa ma mashquul, waa liicaynay maanta kulliba, qol kalaa liiga soo furinay, waa liicaynaa, la iisoo sheergarayna.
Markaan sii tagan waa la isoo mar la ituuraay, ma intaan ka hadlayo maba la isugaay. Marka hal maraan dhahay, waxaan dhahay cawliyahanka quman qolalkooda ha lii geeyaan ku dhahay, cawliyahanka quman oo aniga ifahmi kara, aniga ma fahmaysiin.
Cali abaa kun iyo wax uga dhigno ama diyaarad wax sii daayano kun kunka iyo qurqur manigaanga.
Ma fahanti? Marka waxaan u ciilooday waxaa waaye ilmahayga yar oo xanuunsan, anooba dhibkayga iska sii qarsanayo xanuunka cunugayga qarsanayo.
Waa ciishootay gabadha. Wallahi waa ka xumahay.
Haa. Oo aniga naftayda sanka labada san kama neefsadi ani.
Waa wadaaye Waxay dhaheen dhilaa tahay, cunuga wecel waa sheekada sii wad.
Haa, waa adi wax caytama weyn ay dhaheen, laakiin aniga waxaas sayto ay dhaheen Ilaahay aan ku daayay. Qof kale amaanta ugu dacwoonay malaha, Ilaahay bis aan ku daayay. Cunugaygana Ilaahay ha ii caafiyo, haddaas oo aas adduunka wax ku leeyahay Ilaahay caafimaad ha ii siiyo. Laakiin ani cunugayga wecel maaha oo Ilaahay igu og yahay, wecel ma aha cunugayga.
Ay, cunugaaga saas wecel ma ku noqonayo. Maxaa ku uraahdaa, sorry aanu ku dhahaynaa, waa ka xunnahay in saas ay ku dhahaan nimankaaseetana ayaga kaama dhalan, ayagana kuma guursanin. Dadkii ku guursadoo kusoo doontaa joogoo nooloo naf leh.
Aniga Markii hataa cunugayga ani liisoo dooninay, adeeradayaa joogeen, adeeradayaa liiga doontay, aabahay igala ka dardaarmay.
Dadkana ma wada xumo.
Walahi haddii maanta aabahay aas adduunka joogi lahaa ma guursan lahayn ninkaas hayto, Ilaahay ugu ogyahay, waayo dhib badanaan ka qaaday wallaahi.
Isdeji, isdeji, isdeji.
Dhibab badanaan ka qaaday ninkaas hayto, waayo imay arkin dumaashinimo, imay arkin, maxaa la dhahaya inaan aniga ilmo ogaadeen ila dhashtaan xaggooda, imay arkin inaan reer abti lii yahay, imay arkin, maxaa la dhahaya, in ay hooyada i ciddi tahay, anigana aan ciddi u dhalay liima arkin.
Ansaley. Ansaley.
Waa lii aflagaaday, macal waalidkayga dhintaa lacay. Marka Aniga wixii lii dhahaa Ilaahay aan ku daayay, laakiin cunugayga yar yaa la iga caynin.
Sorry.
Haddii waxba liigu taraynin oo 10 shilin hataa liiguma siiyo, dhacisna waa liigu daray, dayacad waa liigu daray, intaas waana qarsadaa. Wallaahi calooshaan ka ooyaa, ma sheegtay hataa, ma weligay ma sheegin cunug ani. Waxaan u sheegaynin waxaa waaye waxyaalaha maaragtay qaar aniga aan xeerinayaa jiro. Marka hataa in cunugayga ciddaas aas yahay in la ogaado maba rabiba, waayo uqdad gooni aan u qabiba.
Ku wareystaan ee qolkooda kusoo saaraan ee ku dulmiyaan oo nin maaragta maqan oo maaragta ku dulmiyey haddana ayaga kusii dulmiyaana xaaraam ahbo. Marka isdeji.
Shuujiye, ina adeer, wax wey dadkaasi dad xun bay ahaayeen, ma fahamtay, oo qolka ku shidanayay oo ku ciyaarayay. Ina adeer, intay ku jecel baa ka badan intay kuu timida, sida quruxda badan kuula hadashaa ka badan. Ha ooyin, madaxa aysa sii kicinin. Daahir baana inta ka dambeysa ku caawinaya, meherkaagana ha kaaga qaada iyo lacagta uu kaa dhacayna ha lagaaga qaado. Dhiigga ha isku sii kicinin oo inta badan neerfaha ku kacaya, madaxa ka jiran tahay. Caadi iska dhig in adeer. Dadka in xun iyo in wanaagsan way leeyihiin moogta. Inta xun inta wanaagsan ku ilow ee ku dhahday arrinka annagaa gelayno kuusa.
Aad Niman waaweyn maxaa waaye oo dad caynayo naag hataa hadday tahay, waayo dadka qaar aniga waxay dhahayeen oo hataa dad badan oo ogaadeyna oo ma ii hiilinaya jiro oo dhahay gabadha banaanka ka mara, gabadha ha caynina, korkeena ha ku caynina, banaanka ka mara gabadha rawaalida u nahe. Dad badan oo la tuurayaan u jeeda, iyagana Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo, laakiin aniga si xun iila dhaqmay.
Dadka isku mid ma ahan, dadka isku mid ma ahan. Ogaadeenna dad badan waayo, dad fiican iyo dad xun dadka way kasoo baxaan TikTokan.
Wallaahi lacagtaas gabadhi laheeta mar hata wallaahi aan isku xumaanaa jirtay, beenay u maleyni jirtay.
Dadka waa iskaga dhig.
Waxay markasta waxay dhahdaa hadday run tahay ma ka hadishid, dadkiisa ha isiiyeena lacagta. Mar walba waxay dhahdaa haddii lacagtaas in la dhacay ay run tahay maa ka hadishid ay dhahayaan, ay dhihi mar walba lacagtay maa ka hadishid. Marka hadda dhib ma walaaba, anaaba in yar in yar u siinaya, dhib ma walaha, laakiin cunugtayda yar yaa maskiin waaye, xumaan ma qabto, qof oo maxaa la dhahay saqiir waaye. Uqdudaha qaar yaa liiga gelinin, waayo hadda weligay qof adeer see tahay say tahay gabadhi dhahay ma laha. Ma arkin qof oo ilmihii see yihiin dhahayo maan arkin. Yaa maxaa la dhahaa yaa liigu diirinin. Xanuunkayga waa qarsanaya, dhibkii ahaaya waa qarsanaya, waayo dad shalay lacagtayda iyo ninkaas saas i yeelay oo isbitaalka iiga dhuuntay.
Ayadaaba dhakhtar u baahan oo cunug ka xanuunsan tahay.
Ayada naftirkeeda xanuunsan. Ana maalintaa baranaya way xanuunsaneed, sanka dhiigay ka daynaysa, suufa ugu jiray, haddana uureeba lahayd, hataa maysa noo sheegin. Wax badanee wallaahi horta ka xishootaa. Maxaan ku dhahaa, waxyaabahaasee u jiraan oo runta ee ma ka hadasho. Marka gabadhan gabar masaakiina oo dhiban waaye. Marka gabadhan dhibaatada ha laga daayo ashkay soo qabta Dhibaatada ha laga daayo.
Shushu walaalka soo qabo, walaalkii soo qabo. Noo cod kala mayso.
Qabiil walba qof wanaagsan iyo qof xunba waa laga helaa. Inta wanaagsanaa badan oo ku barbar istaagaysa, insha Allah baayo.
May way ogyihiin ninkaasayta magaaladan isku dhex dhuumanahay. Ani hataa haddii ma lii dhaho ninkii waa kan hoo xiro lii dhaho, waa xiran lahay, ma ogtahay? Laakiin ninkii waa la qarinaa, meelahay ku kala ay ku qarinayaan ma laha. Maxaa la dhahaya ninkii cunugii hataa qof siduu yahay dhahay ma laha. Qof oo waa liigu dayacay, anoo liigu sii dayacay, haddana liigu sii cayna. Intaanoo qabiil maan sheegto, maan dhaha Habargidira cunug iga dhashi waa dhihi karaa. Ani fuusto hadday tahay cidaha aniga Cidaan saacadaa igu dayactay ilmaan dhihi karaa, waayo waa iga xishoonayaan ima meel imis inay iisoo fadhiisanaynin inaan ogahay.
Waa runta.
Ani ciddaasa ilma iga dhashay saasay i yeeleen waa dhihi karaa. Laakiin Ilaahay waxaanba ku mahadinaa inaan qof dulmiyo maba rabi. Ani weligay qof ma dulminin oo Ilaahay ugu ogyahay inaan hata qof dulmiyo maba rabiba, laakiin
Ku dulmana Ilaahay ha kaaga soo bixiyo dulmigay kaa galeen. Ilaahay adduunka ha kaga soo bixiyo. Ninkaasna dad badanuuba dhacay siday sheegayeen nimankii hadlaya hadaayo. Dad badanuu dhacay oo ehelkiisa ama fahanta. Qofkii xaq bilaadan cunayna adduunka isagaa ku dulleeleelaya. Gabadh yaroo shariifadoo miskiinoo daacado tusbaxaaga iyo sujuudooda waxaan ku yidhi Ilaahay aad ka habaarto keliyaaba ku filan buu cagaha.
Wallaahi bilaahi talaahi caytan kuwii maanta i caynayeen waalidkayga. Ani aabbahay qof fiican oo wadaadu ahay.
Ay Waxba kama taraysa inaa ay waxba kama tarayso.
Weligay weligay ani hadda saan soo mihi weligay Safaricom dadka deen soo kama qaataan. Weligay deen hata Safaricom kama qaadin, bili aadanna deen kama qaadin weligay, waayo waxaan diidaa waxaasayto deenta markaas qaadid maarag salaadu qofka deenta kugula salaada waa kula qaybsanaa, soonka waa kula qaybsanaa, sadaqada waa kula qaybsanaa, wax walba kheyr aad samaysid waa kula qaybsanaa. Aniga kheyrkayga isagoo iska yar dheeq waxaan leeyahay kheyrkaada intaasayto bedelka lagula qaybsan lahay baahida ku samir, baahida ku joogaan leey.
Adoo sooman inay maanta kaa oysiiyaan waa ka xumahay.
Maaragtay.
Gabadhan oo Isniinta iyo Khamiista iska soonto, ummadda dhibaateynin, meeshaan aanay ka caytamin, wax lagu haystaaba qalad ah. Weligeed noomaysa sheegin, 100 qol aa lagu wareystay oo ay hataa weligeed hataa cunuga iga xanuunsan maysa dhihin. Waa ka xumahay inay gabar kaa xanuunsan tahay. Ilaahay ha kuu caafiyo, Ilaah awood leh. Adigana dhibka ku haysto Ilaah kaa qaado. Qof kastaba culayska kasta fudeedaa ka dambeeyo. Adoo faraxsan oo culayskaas Ilaahay kaa qaada, Ilaahay wuu ku tusi karaa. Deyntaasna Ilaahay ha kaa bixiyo.
Ha Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay mahadsan.
Shaydaanka iska naar, ha u oynin qof facaa ah. Intaa qof facaa ah oo wax yar oo micno lahayn ku dhahay u oyn lahayd. Ilaahay bari, Ilaahay uu ooy, iska raali noqo. Sooriya kuleenaa, waa ka xunna anaga in waxaas lagu geysto.
May wallaahi dhib malaha, adduunyadaas iska eh. Beenay sheegay leeyihin, been waaye hadalkeeda, waa been, been waaye. Anzal waa beenley waaye ay dheheen. Been ma sheegayo wallaahi bilaahi talaahi. Haddaan aniga aan idin dulminahay, Ilaahay ha iga soo saaro. Hadday beentayda tahay, afka aan beenta ka soo bixinayo kansar Allah igaga rido. Ani run maogay been inaan sheego hataa maba rabiba, maba ma jecli been waaye waxaas.
Ansaley gabadha way ku dhalatay miyaa abay? Xanuunka way ku dhalatay miyaa gabadha wadnaha?
Wadnaha maaragtay neefta maar way ku dhalatay haa, waayo anaa stress aan ku dhalay, ma fahanti? Stresska iyo wixii waaye. Marka aniga waa qarsadaayo, maba sheegiba hataa cawada inay intaa waa iga soo fakatay mooga, hata inaan sheego maba rabinba. Haddii tii Rabbi ay u imaado hataa ani makasay qof cawliyaan oo maanta aan dhahayo cunugaa saas iga ah kaaliya ii tuugaan dhahay malaha. Masaajidaha aan u colcolaadsanaan leey war kaaliya cunuga miidkan ii tuugo.
Saqiir waay, waa lagugu duceynaa abay.
Waayo maba rabiba.
Saqiir waay, waa lagugu duceynaa, waxba ha qarsanin.
Maya, Ilaahay ha kuu caafiyo insha Allah. Ayadoo kortay oo ku anfacday dalkeedii diinteeda anfacdo Allah kaaga dhigo.
Maya hadda waa fiican tahay, waa iska ilmo ma ogtahay, waa iska
Aamiin.
Waa iska fiicnaanay, waa iska raysanaysaa insha Allah.
ciyaaraysaa, waa fiican laakiin hergab yar Habeen dhaxdaas hadda hergab yar hadduu ku dhaco hataa tacbaanay noqoni, way iga si ay iga noqoni. Ma sheegay hata wallaahi, hataa deriskayga uma sheegay, ani waa ka qarsadaa. Waxaan u qarinaya waxaa waaye
Mee dadka ii duceeye qolka Daahir waa dadka loo duceeye way ku caafimaadaan. Iigu duceeye ku dhow lagugu duceynayaa, way ku fiicnaanaysaa.
Neeftaa ku dhegi cunug Ilaahay iyo
Niyadda khayr u sheeg annaga xitaa kuwa
Ku caafiyo.
Kuleelka iyo waxaas haddoo dhibaayo kuleelka ma dhibaa
noomaa sheegin wallaahi.
May may kuleel Ma Kuleelka ma caadi waaye, hergebki iyo waxaa dhibayaa maraha qaar, hataa oohinteeda kor ma aha.
kuleelka? Haa, Ilaahay ha kuu caafiyo, Ilaahay ha kuu caafiyo.
Kor ma aha. Marka dhakhtaradeeda oo iga umulisay mar walba oo u taga daraad, hataa wiigan haddaan u taga waxay leedahay saan waaye, waa iska fiicnaanaysaa.
Meeqay jirtaa, Ansale, meeqay jirtaa?
Xoogaa waa jirta adi. Marka Ilaahay ha ii caafiyo.
Caafimaad ha kuu siiyo, Ilaahay caafimaad ha kuu siiyo.
Ha ooyin, adduunyo wey tan, way hagaagaysaa.
Maya, maya.
Adduunya nina baaqi noqon maayo. Ilaahay caafimaad ha kuu siiyo, Ilaahay samir adna ha ku siiyo.
Haa, dhib malaha, waa iska caafimaadna, qur-aanaan sasaarayaye. Waxaan waa ka baxayeen, ani waxaan ogahay inay ka baxayaan, qur-aankan ku wadaa waa ka baxayeen waxaan ito.
Ku dulminaayana Ilaahay xaqa ha garansiiyo iyaga, Ilaahay xaqa ha garansiiyo.
Haa, laakiin intii la i dulmi maaragtay, oo haddana maxaa la dhahay, la i aflagaaday oo wixii oo run ah laska hindhatiro waa laga fiican yahay, ma ogta wixii hadalkii oo run ah hada anoo run sheegaya la ilay beentaa waaye, been waaye, beenteeda waaye, been waaye, waa fuusto lasoo riixa waaye, saan waaye, inta waaye.
Subxaan Allah.
Waxa fuusto qof oo been sheega miyaa jira oo fuusto ilmihiisu been ka sheegayo?
Maya, subxaan Allah.
Waxyaalaha qaar ma fiicno. Waxyaalaha qaar wallahi.
Isku fala reer hebelow, gabadha ka xishooda, ilma inii haysaaye. Ilaahay adigana samir ha kuga irsaaqo.
Caawa mashquulsan yahay miyaa?
Waa busy, soysoyna waa busy.
Wallaahi waxaan arki jiray qofka oo
Horta dadkaas xunxun ha u joojinin TikToka.
Qofka Ana waxaan walaa waxaan ka Aniga waxaan ka sheegay aniga Magaceedee ani qabiil ma kasaay moogtahay.
Dadka kale, dadka kaloo ku jecelaa ka badan, annakaa ku jecel. Meeshaada iskaga baashaal, hore u soco. Gabdhihii maanta kuu imaadeen Ayay gabdhihii maanta kuu imaadeenna kuwaaseeta dartood ku dhaaf iyo wiilasha dadkii wanaagsanaa. Dadka dad wanaagsan iyo dad xunba way joogaan TikToka.
Hadda maya, hadda inay run tahay way ogaadeen wixii caytamay.
Nacam.
Maxaa hadda aqli ah marka way ii gafteen, waalidkeyga u gafteen, anaa ii gafteen.
Dadka
Waa inay ku
Aqliga ma
caytamay saas lay u caytamaan TikTok.
raali geliyaan Ansale, waa inay ku raali geliyaan hadda, ma garato? Hadday dad aqli leeyihiin waa inay ku dhahaan shariifaday raalli ahow, run baa sheegaysay.
Haa. Wallaahi hadda ka hor maaragtay, been ma idiin sheegaayo. Anigoo allihey allihaya gabar barbarooni iyo qashimantahay cunti, aan anoo fakanaya gabadhii aan dhahay laa, aan dhahay qaaday ka dhidhiganaysa gabadha, saana u fiiri, waxaan dhahay laa, aan dhahay wejigaygaa la arkay. Marka gabadha waa jareer weyne, laakiin dagoodiyaa soo korsadeen, hooyadeedna nin dagoodiyaa qabo. Markaas waxay dhaheen ciddii dagoodiyaha Anzala fuustada nagu soo reexay gabadhan, Anzala Daahir Cali baa u geysay, Daahir Diini u geysay, Anzala balaayadan kulli ka dambeysay. Ana wallaahi waxaan dhahay ani maa inabteenaan dhahay, sidii maalintii ilaa habeenkii dhanaa la ii haystay. Ilaahay aan idinku daayaan dhahay, wallaahi bilaahi tallaahi waa la ogaay, laakiin ani xumaan muwati.
Ansaley, Soomaalida marka caan loo noqdo wax kastoo xun bay qofka caanka ah loo geysanayaa, ma garato? Marka iska dulqaada, iska dulqaada, ma garata? Caannimadaa yeelaysa wax walba.
Qurayshay, laakiin kelmadda Ilaahan kugu daayay kelmad ka weyn ma jirto. Moogtahay?
Wallaahi Kelmad ka weyni ma jirta, qof Ilaahay lagu daayo, wallaahi bilaahi.
Waad naxaysaa, moogtahay, marka kelmaddaas lagu dhaho.
Waa naxaysaa Waa dee dadka iimaan kala mooye, qofku hadduu iimaan qabo wuu naxa, laakiin qofku aan waxba kala jeclayn xaqiyo baadilka waxba agtiisa kama aha, moogta. Marka wallaahi qofku intuu nool yahay qofku dulmi ka galay inuu i cafi dhaho wax ka wanaagsani ma jiro wallaahi. Maanta aniga waxaan ku Markay oyday wallaahi waan iskala ooyey, ciil ba ay qabtay miskiinta, madaxana way ka jirantay Oohinta badan iyo waxaa neerfaha ku kacaya.
Wanaagsan ku ilow. Naxariista ku dambaysaa ooyeysa.
Marka intii ka oohisay wallaahi maanta haddayna cafis weydiisanin khataray ku sugan yihiin.
Waa ahlulbeyt, ma ogtahay, dadka laga ducaystee.
Ahlubeyd iska anagoo iska yara dhib badan, ahlubeyd dhib badan baa, laakiin iyada waa maskiin.
Iska ilaasha, wallahi waa iska ilaasha.
Qofka miskiinka ama aragtay waa ee la dulmo wuu ka diran yahay. Anagu waxayna dhahaa waxbaan shan baan iska dhahaynaa moogta iyada, laakiin Ansel wallahi waa miskiin. Qofkii dulmana way ka soo baxaysaa, waayo dadka uma jawaabaysa iyadu, moogta, way ixtiraamaysaa.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, walaashay muslimadda. Maanta Ansel waana laka maanta Ansel waana laka buusee.
Walaashaydii muslimadda kulligiin waa salaama. I know Ansel, waxaa la rabaa dadka Soomaalida nooca badan ay isugu dhex jiraan. Haddaa oysid lacag doon ay kuu malaynayaan. Taleefanka gadaashiisa ka oy, wixii dhibkaaga aa qabtidna dadka close to you ah u sheeg. Laakiin markaa inta soo fadhiisatid, qof walba oo bini aadana qalbigiisa waxaa usoo sawirmayso inaa lacag raadis tahay, ma fahamtid? Marka adduunkan wax walba waa la maraa, dadka dhan waa wada ooyaan, dhibaato dadku way ku dhacdaa. Iska adkaysa abaayo, wixii kaa gardaran Ilaahayaa dadka kaaga aaraayo. Bini aadan wax ma kuu qaban karo. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa qof walba quluubtiisa daalacanayo. Wixii dhib kuu geysta asagaa kaaga aaraayo, wixii ku dulmiyey asagaa kuu taagan, Ilaahay kaaga aaraayo oo dulmiga diidan. Marka iska adkayso, dadkan haddaa u oysid waxba kuuma qabanayaan abaayo. Raalli hoo wixii kugu dhacay, laakiin dadkan dad loo ooye ma aha. TikToka joogo lacagaa u sawirmayso, xant iyo balaayay galayaan, amuuro kale u filfilmaana u shidmayso. Marka baa Ilaahay kuu booga dhayo walaasheed muslimadda eeday. Haddii wax laisku qoqoraayo, qolka afka weynaa joogta oo Daahir uu leeyahay. Haddii wax laisku qoraayo, waxaa nagula soo qoro waa isku dadareynaa, annaka dhanaaba dhiibi karnaba abaayo. Gacal isma cariishaa la dhahay, ma fahanti? Galbana wada jiray wax ku wada qabtaan. Marka maanta aadaa u shiban tihiin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay.
Dadkan kor soo Raalli ah wax yar abaaye, gabar suree shuushu, dadkan kor soo wada qoraya kiisaska, qof waa u degaa, qofkii raba soo qaba abaaye.
Ashkeeyo ma joogtaa?
Aniga ituura walaal, haddaad qof idin soo qabsanaysaan ituura aniga.
Ashkey ma joogtaa Ashkey?
Waxaan waa beentood, kiis ma wataan, iska caawin caawinaya faaraas galaya.
Maya, qofka caawinaad rabo ha noo soo noqdo, laakiin qofka kiis wato, kiiska oo run wato ha noo soo sheego, laakiin caawinaad waa ujeediin waqtiga.
Markaa soo qabto ay caawin leh, wax kale maa, kiis wax wata maaha. Soo qabso.
Naftirkaaga kiis ma ka weynaatid miyaa? Maanta arbaaxa kugu dhacdee. Shuushu. Maanta waa dhacay wallahi, inaan ku difaacaan rabay dadka ugu soo degdegaya. Dadka saasaa loo baaraa. Qofka haddaan la baarin, see lacag loo siinaa? Lacagtaan dhulka maa laga soo qaadaa mase mashiino lagu sameeya guriga noo yaalo? Qofkii kii soo qorto qolkan iyo qolalka kaleba waa la baarayaa. Meeshuu jiifaa la baaraa, dadkuu ka soo jeedaa la weydinaa, qabiilkiisaa la weydinaa, baahidiisa meesha u badan tahaa la weydinaa, siduu taleefonka ku hadlaya internetka ugu shubtaa la weydinaa, qofkii dhib ku qabo meesha dariska u geeyaa laleeyahay, qofkii dhib ku qabayo isku soo korin. Marka waxa waaye dadaa iska xanaaqayaba haddii la weydiiyo lacagta. Annaga mashiin maan ku samaynaynaa, waa shaqeynaa.
Gabadhi Gabadhii aaway oo mayga noo qaadata? Saaro dhalaale, habaryare, kiis maa wadata? Ada kiiskaaga lama qaadi karaa habaryar, hoostaada iska joog, hadhow hiidka igaaraye. Wallaahi bilaahi.
Qof aa naxnaxaysid miyaa ba?
Gabar habar Foodee kiis u leedahay gabar.
Qof aa Qof aa naxaysid miyaa qofkaas?
Maya, kiis ma wadato, waa gabar habar, waxay ku leedahay kiis foodee ka wadaa.
Dadkan nina saas iskaa moogtahay iyagoo waxba haysan.
Haa Dad wallaahi bilaa Kiis sax ayaa wato, kiisa la iska dhaa, caawinaad ma jirto, qalbiyaalo haa.
Kiisay ku leeyihin. Wallaahi bilaahi, kii sax haddaa dhahdid, aniga waxaa lii haystaa 10,000 credit card bill ah.
Hadda cashirka maxkamadda waa barta soo maa wari wareysiga jaga ah.
Kiis. Ah wallahi, anaga qolka markaa qolka yaryar joogtadaan keela saa u dhahdid, anaga qolka weynaa saasaa furtada farta lasoo geliyaa, waa in qofka la baaraa. Haddaba yaan liigu soo degdeg. Waxaa soo barata wallahi dhiigo.
Jaamacaddan shahaada leega siinaa mar dhow, waa in la baaraa qofka.
Maadaama uu boqorka asaga dad badan u caawiye, asaga habeen cimaamad saar ma u samayna annaga naftirkeena?
Haween soo maa?
Hal habeenoo cimaamad saara sanadka intuu dhammaanin oo boqorka ummadiisa dhan ee wada cimaamada maa la sameeya habeenkaas?
Boqorka ummadda Soomaaliyeed soo maa?
Ah, boqorka social media, maasha Allah.
Haa. Waa diyaar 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 diyaar.
Hal habeen oo cimaamad saar ah Naag walba shan libaax iyo lix libaax iyo soo tuur.
Odaga laakiin baryahan Siyaasada uu ku maqan yahay TikTok waa nagu cidlaynayaa.
Maya, Sanadkii intuu dhammaanay, sanadkii intuu dhammaanay waa usii tabaabushaysanayna.
Haddii lacag la sheego waa imaha, haddii lacag la sheego waa imaana.
Aa walaahi boqorkaani habeeno badanaa saas kuu
Haddiiba lacag la sheego waa imaana.
Aa walaahi habeenii sanadkii intuu dhammaanay, fiiri sanadkii 6 bilood aa ka dhiman.
Haa Boqorka ummadda Soomaaliyeed aa layidhi hal habeen.
Naag walba shan libaax may keeni weysa? Shan libaax lacag miya aa shaqaysatiin?
Haddii lacag la sheego soo bax.
Gabadha qoran Faadumo Aadan Macalin bareefada ku jirta, lagu soo qaban karo. Faadumo Aadan Macalin bareefada ku jirta. Kawsar, asalaamu calaykum. Kawsar, asalaamu calaykum. Kawsar, asalaamu calaykum.
Daahiro, markaa lacag maqasho wiilka waa kasoo baxaysaaye. Ani markaa aan wax lacaga aan maqla, maxaa ani iigu diidaa marka waayahay?
Waayahay, lacag muhiim waaye. Kawsar, hadal.
Waa hadla adeer.
Haye.
Xaalad ka hor.
Xaaladeedu iska fiican tahay, maxaa u socota?
Adeer, caawinaada rabe.
Maxaa lagaa caawinaya, adeer?
Adeer, ilmo yaroo agoona haystaa, kirada iyo raashinkiina iga bixidaa rabe.
Okay, nambarkaaga ii sheeg.
Furaha 1. Furaha 6.
Ma qofaa kaa daba hadlaya? Adiga ma tiidiya?
Maya, la moobeelka iisoo dhiibaysanaa.
Haye, furaha meeqo?
Furaha 6.
Furaha 6.
0 0.
0 0.
0 5.
0 5.
96.
Waaya, waxaan awoodo kusoo diray.
Khayr Allah ku sii adeer.
Waaya. Waaya, aye, hadal, hadal, hadal. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Okay, Raxma, ma hadash Raxma?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Jaban wadato oo nin gaari ku
Walaal Daahir, ilmo yaroo waxaa haystaa liigu furay oo aniga waa qalanahay, awoodna uma hayo inaan u shaqaysto. Marka waxaa ii awoodo yaa walaal.
Kaamirada furo. Kaamirada furo.
Kaamirada si loo furtana ma aqaane.
Waa kaas, waa kuu soo diray. Haye, xagee joogtaa?
Marka ilmo yaroo agoona oo liigu soo furay, agoon maahan, waa liigu furay, waa qalanahay.
Xagee joogtaa?
Waxaa joogaa Muqdisho, gaar ahaan suuqa xoolaha meel la yiraahdo.
Suuqa xoolaha intee ka joogtaa, ii sheeg.
Yaa walaal.
Suuqa xoolaha intee ka joogtaa?
Suuqa xoolaha meel la yiraahdo, gediga Yaaqshiid.
Haye, ii tilmaam suuqa xoolaha ka joogtaa, ii tilmaam xaafadaada.
Yaa.
Suuqa xoolaha markaan imaado, musteejada meesha dhuxusha oo haddeertaan warshada dhiigga, meesha guryaha laga dumiyey.
Maya, wadada gedigan Caliyare ma garane.
Haa, baqaarka Caliyare.
Caliyare, Caliyare.
Dhinaca fadhuux miya?
Maya, gedigan Yaaqshiid daryeel maaha.
Haye, qurac jaadka soo gaar.
Quraca jaadka maahan, gedigaan ceel turcaayo ma garanay.
Jidka jayga ceel turcaya, farmashiitu fitacaal.
Haa.
Farmashiitu fita.
Wadadii hore oo makiinadaha.
Baqa meesha dudublaha, garaashka dudublaha, odayga dudublaha garaashkiisa.
Biideg ah.
Biidega magaara biidega.
Maya, biidega ma gaaraysid, busjeejadii hore hadda way isbedeshay. Wado ah si aan aniga ku maqlay, wado adigu degnaa jirtay, sidaas inaan ku maqlay la tahay.
Maseejada hore aan ma deganaa jiray, ani waxaan deganaa jiray qurac jaadka luuqiis dhinaca geeda qori baan jiray.
Gedigaana ku maqlay Yaaqshiid.
Ah, waa jirtaa meel Ani makiinadaha cajiinka luuqooda marka la maro odayga dudublaha.
Makiinadaha. Aa, oo gedigan.
Haa, oo meesha Barxadda raashinka dhihi jiray, barxadda raashinka.
Yaaqshiid. Aa, ani ma kala garanayo biidaga awal degnaa jirnay, waa kasoo guurnay hadda muddo 5 sana. Hooyo yaala hadda la joogaa, gedigaanay degan yihiin, alxamdulilah. Marka ilmahaas yar, wiil iyo gabar aa ii joogo oo habarji ayaan la kala ah.
Adigana yaa taa?
Shiiqaal loo begay.
Shaqaa loo bogaata, loo bogayaa taa, matal weynaad tahay mase matal caagane, Maxamed Caagane?
Samfala Caagane.
Yaa tahay?
Samfala Caagane.
Samafala Caagane ma jiraan, ani Samatar Caagane iyo waxaan u maleeyaa keliya iyo Maxamed Caagane yihiin.
Maya, loo begay Samfala Caagane.
Haa, maasha Allah. Ah, samafala caaganaad tahay, ilmahaagana waa cayr.
Haa, ilmahayga ceer waaye.
Haa, haye, dadka maxaan kugu weydiiyaa? Maxaa kugu filan dad ku weydiiyaa?
Walaahi ilmahayga aniga shaqa abuur waa aan rabay, marka wax igu filan hadda dhar iyo waxaas inaan gadgadaa rabay.
May shaqa abuur daarta foomkaa soo buuxinaysaa oo anaga ku siinaysaas dhib male, laakiin hadda ma kaalma u baahanta inaan ku siiyo oo wax oo qutuyoonkaas mase shaqa abuurka shaqa?
Hadda Ilmaha hadda caana laaniga ah waa iga dareemeysaa aniga laftigey, anigoo 20 jir ah yaan ilmaha la murugooday.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min shaitaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Pa Allah dadka kaa koriyo, risqi waasac Allah ku siiyo. Caawa habeen kheyr badan weeye, isniin weeye, barakay qeybsha Allah ku shubo. Haye, dadka hoos joogo waa dhasha culummada weeye. Yaa gabadha ilmaha caanaha uu gadaaya? Dadka hoos joogo, dadka hoos joogo, waana umul, waa qalan tahay. Yaa dadka wax u iibinaya hoos joogo? Furo 5565600, furo 5565600. Seelahana meesha kore profilkuu saaran yahay. Haye, yaa gabadha wax u iibinayo? 10 daqiiqan ku xiraya, 10-kaa daqiiqo idinka Ilaahay, 10-kaa daqiiqo idinka Ilahay wax ka waayimaysid. Okay, anaa shaqa abuurka u sameeyaa, laakiin yaa wax u xiraaya? Shaqa abuurka anaa u sameynaya. Yaa hadda dhiig joojin u sameyn kara? Furo 5565600. Soomaaliya haddaad joogto, wax allaale waxaa soo dirta iyadu waxbay u tahay, wax allaale waxaa soo dirtaba. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Abti waa ku waaye, meelaa ka baxdaan waaye.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maxaa war male miya?
Ceelbuuray, soo dhow. Meesha la aaminsan maxaa dhaca? Salaada ku jiray.
Ama aamusa, hay, waa aamusa, hay, socda.
Maya, waa ku weydiinaya meesha la aaminsan xitaa ku dhaha.
Malay adaan hadda kuugu soo galay meesha, waxaan buu meesha shib jiistiyo aamusan, islaanta kaleeto aamusan, shuushuudiyo aamusan, meeshii waxaan wada arkay daarkiyo wada aamusan. Aniga hadda adduunka aamusnaanta u necbaa meelta aamusnaanta oo gabadha shala.
Yaa Ceelbuur xulkaaga ooya xitaa naas siinaysaa.
Aniga ma Aniga ma war aniga ma aniga hadda meeshaan maraan kusoo aniga baabuuraan wadaa, maxaa kaa qaldan adiga? Gabartaa waa meesha ku oynaysay, gabadhaana ilmaha wadataa.
Adima arya tag, waa naxay.
Laakiin
Ceelbuure, gabaraa la caawinooya, miyay maqashaa eedo?
Haa quruxa, waa ku maqlaan.
Gabadhaa meesha joogtaa la caawinooyaa.
Haa, waa la caawinaa, okay. Waay horta xalay sheekadiin horta waa ubegi waay aniga xalay labadeena.
Sida sida.
Aniga qol aniga aniga intaan jooga moogtahay, intaan jooga aniga inta anoo joogo inta iska sheekaysanay baa waxaan arkay aniga saacadan laga bilaabo horta labadiina ani waa i dhibteen, adi iyo jiista waa i dhibteen ani, sababto ani adiga jiista waa inka shakiye ani.
Abri baa Maya, wax weynaa naga dhexeeya, fiiri.
Ma walaa aniga ma walaa bes waa aniga saacadan laga bilaabo.
Laakiin laakiin maya Laakiin ani adi wax naga dhexeey nagama dhexeey jiista runta dilagaada.
Haa, saas ide marka saas de.
Ha, sida saxda jiista limid ay leedahay meelay ku egtahay, laakiin aniga waa hooyena.
Saas. Haa, saas. Ma hadda maya Waay jiista ku daba dhiga adiga marka.
Ma jiista banaankaa looga tagaa, ani adi laakiin waa hooyena.
Hadda maya, jiistaan iga reebno.
Faham.
Xalay waxaan arkaa iyadoo soo bax ku dhehaysa israacdeen meel xagga aad anigana inta aad iga tagteen xagga adigu aad daldalmayseen.
Xalay gurceela celceliheyni, gurceelkii gurceela xalay celceliheyni mafad.
Arag Gurceel waa ila dagaalay, Gurceel maa ii Gurceel waa isdagaalna moogta maanta.
Soo kuula dagaala Gurceel duqula waa la dagaalanayne.
Maanta Ilaah baan ku tartiib tartiib gaariga tartiib. Ilaahan ku dhaartay Gurceel maanta sow ii caayay, bila aadan cosabtay xataa caysa xataa uma caayin, maanta sow ii caayay.
Waxyaabaha kugu caay ma tataaba muxuu ku yidhi?
Maxamed adiga Waa taatabaa ilmaha ila socda, ilmaha ila socda. Hadda adiga naftigaada xataa wax fahan, gurigaan tagayaa hadday
Ilmaha adeerku aha sooma.
Haay, fiir hadde ada horta noo wac bal, noo wac, noo wac bal, noo wac hal mar, noo wac hal mar.
Haddaan waxaa Gurceel.
Noo wac Jiista, ha noo wac hal mar, kaala dheh cawada sow iyo caaye bila aadan loo caayo maanta haddana waa isna.
Deganay soo dhawow.
Ha, waa dhowahay Daahirow, salaamu calaykum. Daahir muuda ku jira.
Daar ma jooga habar quruxee degan sharafee.
Gabadha gabadha lacagay soo dirtay sheegay balse
Inaabtiye inaabtiye waa fahansanahay ee suge Ceelbuure.
Gabadha sadaqada dadka bixiya eed.
Inaabtiye waa fahansanahay abaay.
Maxaa fahansantahay?
Inuu mud ku jiro waa gartay, waa yara sugaya abaay.
Haa.
Quruxee.
Haa, okay, haa.
Walaashahay.
Ma intaasaan kuu sheegaya, maan wax kale kuma sheegi lahayn.
Haye. Walaasha quruxee.
Thank you, degan.
Lajada isaaqay leedahay barta malaya.
Nambarka nambarka Gabadha nambarka usoo qora.
Marka Noo wac.
Fiiriya
Noo wac.
Haa.
Gabadha nambarka Soomaaliya usoo qora.
Habar yar, habar yar walaa Habartaay ahee.
Habar
Habaryartaa ka xishoo.
Gabadha Marka waxaa laga caawinaa ii sheeg gabarta, waxaa laga caawinaa noo sheeg gabarta, waxaa laga caawinaa.
soo dhawo habar.
Gabadhan gabar umula waaye oo lagu qalay
Habar yar barasho wanaagsan.
Ceelbuura anna habaryartaya ma ogtahay?
ilmaha.
Habar yar habaryartay waa Ceelbuur iyadana.
Ma dudublaa wax Acuudu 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 acuudu.
Habar maca. Haa, u sheeg haa.
Maya, Hawiye oo dhan, Hawiye oo dhan aa habaryari ah.
Talikaa soo dhow.
Ma qabanaysaa?
Hadda kan baafin waa hadda aan ka shaqaynaya dadkan maxay ahayn?
Haya.
Waa joogaa, waa ikan. Maayar soo qabo.
Ee hadda haddaa gabadha aada haysan maxaa naga cadiba marka?
Ee maamada hoos joogto. Maayar soo qabanaya, maayar soo
Hadda maamada waxaa soo qorto adiga
Ugu qoran ee maamada maxaa ugu qoran?
Maanta oo dhan adaan kuu cadibana.
Deeqa Abshira u qoran, sawirkaana u saaran.
Hadda waxaa ku qortay commentigan hala arkay.
Commentiga waxaa kusoo qortay Deeqa Abshir. Sawirkee kuu saar? Sawirka adiga kuu saaran.
One one.
Mobilankaana noo kaxeeni wax ma yaqaanaanba. Wax soo qora maanta oo dhinka idin xayiranaya aan shaqada wadne.
Waa raadiye.
Adeero noo dulqaado.
Horta iyada muudka gal ku dhe taleefankeedaba halaysanaya muudka gala baaya.
Ilmaad nagu baabi'isay.
Hadda laftirkaa WhatsApp-ka aad.
May, iyada waa gabadha waaye, gabadha taa degtay ha soo noqoto.
Maya, qolka macnaha motoreedka dairow tan oo kostiga waa kaasaa Deeqa Abshir soo qaba kumay soo sooyey. Ani kiima ii dhammaystirna dairow.
Waa ku dhammaystiran hal xabo kaa dhiman male.
Kii oo mid kale ay saartay.
No.
Arki la aabay waa kana. Hadda fiiri, waa kaasaa ku
Haa, waa kaasaa.
Mudii blog le arko. Waa ka Deeqa Abshir haddaa soo qabanaa marka. Deeqa Abshir, Deeqa Abshir.
Ma arkoy walaahi. I don't see.
Deeqa Abshir waxaa samaysaa number one waxaa kusoo qortaa commentiga. Gastiga waa kaa weyne, maanta dhan baa ku raadinaya.
Waxaan aan soo geliyay aan ka saaro oo dadka iska daba buuqayaan. Awey waxaan balaayo waxaan soo geliyey wax iska daba waxaan soo awey waxaan ku nool.
Deeqa wax soo qoray mar labaadaa ku arkay waa ku leeyahay. Nin wax aragtay.
Maya saaxiib, ma arkin. Maxamed Deeq Cabdullaahi baa ujeedaa maanta dhan.
Deeqo Abshir sawirka oo waxaa u saaray gabadha oo Musimraan u saaray.
Okay. Deeqo Abshir sug, gastigaa ka fiirinaya. Deeqo Abshir, Seeruuq, Abeeso, Hibo, anu bal ummada dhan baa ka buuxda saaxiib, uma jeedo. Deeqo Abshir waxaa malinaya barafad bay ku jirtaan, anagana waa la soo malinaya. Gastiga kuma jirto saaxiib, gastiga kuma jirto, kuma jirto, kuma jirto saaxiib. Barafad bay ku jirtaa mana daar ka yaari karaa saaxiib, adaa arki karaa, kuma jirto yana labaale.
Ma arko ilaa hadda waa la
Haa, Deeqo Abshir wax soo qor. Deeqo Abshir wax soo qor walaal, haddaana maqlayso lambar one soo qor.
Waayo qof kale soo qabta kale gudba.
Okay, anaa waxa soo qabanaya gabar kale oo la baafinayo, gabadha maami ugu qoran tahay, barafad ku jira, daar request ku jira, soo qabo. Muumi baa ugu qoran.
Ma raba naagtaas oo joogta Maraykanka miya? Naagta ii soo qortay samaroonka maa necabtahay waxaas ii soo qortay miya Nimco Aadan?
Maya, waxa joogta. Maxaa ugu qoran? Muumi ma ugu qoran tahay?
Haa, muumi.
May.
Haa.
May, maaha, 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 ma oran
Naag waxaa jirta stress qabto oo WhatsApp wax iga soo qortay, iska block saak.
Shamis. May, WhatsAppkaaga ma hayso, WhatsAppkaaga ma hayso. Waxaa ugu qoran Shamis Collection, Shamis Collection wax soo qor walaal.
Shamis Collection waa soo qaban karaa, taas waa aqaanaa.
Ha, taa soo qabo, Shamis Collection soo qabo.
Haa. Naag oo waxaa jirta oo meelahaas degan, Maraykanka iyo degan oo
Maya, tan lambarkaaga ma hayso. Muumi baa ugu qoran, waa gabadhaas.
Saaka amay Nimco Aadan tahay tan ay u qorantay saaka ii soo qortay.
Ha, waa tan, waa tan wey, tan miyaa taqaanaa?
Iyada waay.
Mayada?
Saaka maxaa iga soo qortay? Ani samaroon maa necabtay waxaas. Maxaa dhawar dhawar ii soo dooratay?
Oo lambarkaaga ma haysaa?
Nambarkii waa haysaa, nambaraska degan tahay. Saaka ii soo qortay samaroonka maa necabtaha, ma necabtaha, Gudubiirso ma necabtaha, maxaa ii soo qortay?
Maxay u leedahay? Haye, bal hadal Muumi, hadal.
Baafinaan rabee maalin hore iisoo noqaa idhaha Daahiro.
Saaka maxaa ii soo qortay?
Maxaa usoo qortay saaka?
Ama aniga ahayn qofka ma igu qaldaya.
Naag Maraykanka joogto ma taha?
Waa joogaa, laakiin baafinaan rabaa maalin hore ay dhahda iisoo noqo baafintaas Shams Collection gabar
Maanta naagta Maraykanka joogto sug, anaa hadda ku sheegayay.
Adiga qiradii haddaa samaysa Muumi, waa caadi, khaladku waa dhacay. Waxaa ma soo qortay?
Walaalow, noo baafi hadday nool yihiin labadaas qof. Sug.
Ha, aniga waa baafintaas waxaan rabnay Abuu baafinaan rabnay, baafin baaf.
Kontonka Gurceel soo
Adiga waay.
Ha, baafintaasaa rabnay, ha, aniga.
Daahir Samaroon ma necebta? Maxay igu soo qortay?
Walaalo, baafinaan rabnay dadkaas dee nool yihiin, hadday dhinteen inaan noo sheegtidaa rabnay.
Maxaa igu soo qortay Samaroon ma necebta? Ka jawaab.
Hadda ka jawaab, walaal.
May, meesha safka ku jirna waa nala soo qaban waayo maalmahan.
Haddaba hadda ku caawimaayo ma ku Baafinayo.
Gabaraa rabtay. Ani maba ahanba, gabaraa rabtay oo madi ah aa rabtay.
Daahir sama fiir, anaa i handadaysaa, ani ma xoolaa i siisaa? Dadka anaa u shaqeey, ma lacag igu siisaa? Markaa isoo qoray Samaroon maa necebta, meeqaa ku caawinaya? Imise kiisaa kaa caawiyey oon kuu ixsaan falay oo Ilaahaygu ogyahay adoo 100 hol ku jirto. Haddaa stress qabta, annaga stress ma qabno, meesha iga tag.
Waa sax, taas waa sax.
Mana ku caawinaya 50 howl oo ka culus waxaan kaa caawiyey. Waxaa ii soo qoraya Samaraamaa necab tahay, Samaraamaa jeceshahay. Yaa hukeelas waxaa ka sheekanaysa qabiil qabiilka. Iska bax, waxba ku caawimay naagta. Dadkaan ixsaanfal maba yaqaanaanba, 100 culays oo haystaan ka xalliyey. Dadku waxay rabaan in xoog xoog ay kugu haystaan. Ixsaanfal iyo abaal iyo ajir baan ka rabnaa waxaan qabanayno.
Okay, Umu Sumrani, Umu Sumrani, abayo.
Acuudu billahi min dadku waxay nacsinayaan. Soo dhow shuushu.
Daar waa lii handada maa tiri.
Waa dhawaaday.
Anigii bay handadaysaa, ka waran? 100 howla u qabtay, ka waran?
Joogta suule kusoo taago.
Daaro, anigu dee gabadha ma garanayna, waxba iisoo qortay maalmahan oo dhan ba wax iisoo qoraysay.
Waxaa xunoo stresska qabanaya dadka xunka dulliga. Fiir, 100 Hawl aanan geli karin u qabtay, u caawi, u waxay, u ixsaan fal, wax walba u hagaaji.
WhatsAppkeedana ma hayo anigu. Haye.
Dadku ixsaan xitaa ma laha, 100 howla u qabtay.
Maya, maya, haddaa hore isku taqaaneen waa khalad.
Waxaa lasa ka soo kaa qorayaa ree hebel ama nacabta ree hebel yaa yaqaanaba, intay ka yaqaanba waxaas aad ka sheekanayso ree hebel iyo waxaad ka sheekanayso inta ka yaqaan.
Qabil maaha.
Hadday wax ku tarayaan, adigu may wax kuu qabtaan kuwaa sheegaysa qabiil ka dhalato.
Ummadda lagu adeegaa meeshaan. Bal shamistaanna waxay wadataa kii, waxay wadataa baafin iyaduna. Dadkii baa wada lumeen, saaxiib.
Dairo.
Hadal Shamsi, hadal.
Waa hadlooya, mi maqloosaa?
Haye, maxaa u socot?
Waxaa u socday laba ciyaal oo aniga la dhasheen oo aabbahay dhalay.
Ma naagtaan la socoto? Naagtaan la socoto miya?
Hal ciyaalka aniga la dhasheen laakiin ya.
Adi qolamaa taa?
Aniga Samaroon.
Naagtaan waa waxay ila soo cesho, waa ku caawin, laakiin mar dambe wax ima soo qori kartaa luuq. Ogow, waa ku caawina, waa ku caawina, Ilaahay dartii xoolo kaama rabo, laakiin ani ima soo qori kartaa dhuuq dhuuq. Ogaada.
Ani wax ma kuu soo qorin, Daahiro, hadda ani wax ma kuu soo qorin be.
Haye, furo kaamirada.
Okay.
Aniga waxaa arkaysiin dadka aan raadiyo lacagaan ku bixiyaa, waqti baan geliyaa, waan soo helaa, riboodkeedan soo gudbiyaa, waa idin caawiyaa, waxaasoo dhan waqtigay ku lumiyaa. Ma jirto dowlad lacag u siisay cid aniga ii tiraa waxaas qabo, ma jirto. Magacaaga saddexan ii sheeg.
Haye.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Shamsi Yuusuf Aadan. Shamsi Yuusuf Aadan.
Waxay igu Waxay igu jir Shamso Yuusuf Aadan waxay baafinaysaa, ayaa baafinaysaa?
Walaalahay oo markii ugu war dambeysay Kenya ku dambeeyeen.
Walaalaheed oo la kala yidhaahdo?
Magacyadooda ma aqaaniyaa. Ani intaan la dhalinba ani waa iga waaweyn yihiin, ma fahante? Qabiilka iyo aabbahood magaceeda leen sheegi karaa ma ahee inay hooyadood ogaadeen tahay, markii ugu dambeysana ay joogeen Kenya. Aa ogahay, Dairo, wax kale ma ogi.
Shamso Yuusuf Aadan waxay baafinaysaa walaalaheed oo ay maqashay inay ku noolaayeen.
Macal Cabdi. War waa waalan yahay, anaa qaati bilaahi taagan iga tag.
Sanadkee ku noolaayeen?
Yaa?
Sanadkee ku noolaayeen?
Dhagayso, Waxaa waa mataqaanaa, war xilli hore waaye, waa xilli adiga 30 sano, 40 sano.
Adiha nawaalin, adiha nawaalin. Adiha nawaalin.
Saarnaa bartaa saarnaa waa ka bixi.
Su'aalaan ku weydiiyaa, su-aashan aga jawaabto masaa raba darda kula shaqeeyo. Sanadkee ku noolaayeen Kenyaad maqashay?
35 sano wax ka horeeya waa adi.
35 sano waa sagaashan koodii.
35 sano.
91-dii.
Haa, 35 sano, soddon iyo meelahaas ka hor adi waaye.
1991. Okay, isku hooyo maa tihiin?
Maya.
Yah?
Maya, maya, isku aabale.
Adi hooyadaa yay taha?
Hooyaday gaal jecel waa.
Waxaa dhalay aabbaheed, laakiin iyada waa gaal jecel, iyada waa gaal jecel, halka labada wiil hooyadood ay tahay Ogaadeen.
Wiili gabar waaya, wiili gabar.
Okay. Hooyadood ay tahay Ogaadeen. Iiga sheekee marka qisadan say ku dhacday. Iiga sheekee qisada. Aabbaha muxuu qaban jiray? Eedada maxaa ku maqashay qaban jirtay?
Aabe
Iiga sheekee, haa.
Okay, aabahay aniga baskii dowladdu wadi jiray, ma fahantay?
Aabbaha wuxuu jiray baska dowladda Maxamed Siyaad Barre.
Haa, uu wadi jiray.
Haye. Haye.
Marka xilligii nabadii iyo dowladdii intay jirta waayaba, xilliga macnaha oo ayaga meesha lagu dhalay oo ayaga roroona marka dugsi dhigto, iskuul meesha ku dhigto oo halkaas kama soo wadin. Hooyada intii lagu guursado, ma fahantay?
Marka adig hooyada ka horaa naagta Ogaadinkaa la qabay
Marka hooyada ugu sheekey.
Macnaha naagta.
Haa, ciyaalka ugu dhashay.
Haye. Haye.
Marka hooyada ugu sheekeeyey, uu yidhi laba ciyaala meeshaas ii joogto, wiil iyo gabar eh, halkaasay dugsi iskuul ku dhigtaan. Hadda markay iskuulka dhameeyaana idiin keenayaa. Eedaday oo gabadha hadda aad tuurayso hooyadeedna sidoo kale wuu ugu sheekeeyey, ma fahantay? Ilma adeeraana gabadha hadda aad tuurayso.
Haye.
Marka hooyadeedoo iyadana meesha joogto oo ay si fiican iskugu fiicnaayeen, ay saaxiibana ahaayeen, ay sheekaysan jireen oo si fiican ugu sheekeeyey halkaasay ii joogaan oo dhan labadaas ciyaal. Xitaa hal mar uma sheegin, dhowr jeer oo ii sheegay tiri eedadaani way ii sheegtay.
Haye.
Waxay tiri dhowr jeer oo ii sheegay ciyaalkaas halkaasay joogaan oo dhahay wiil iyo gabar waaye.
Okay, anaa keenayo. Fiir, fiir, anaa keenayo, anaa igartaa labadaas inaan keeno haddii aday nool yihiin ama ay run tahay. Adiga Samaroon Siciidiyaa ka tahay, Makahiil maa tahay, maxaa Casa maa tahay, Habar Cafaan maa tahay?
Aniga Makaahiil.
Nuur Yuunus maa tahay?
Daahirow, hadda ka hor waa ku imaaday, ima xasuusan kartid aa umaleeya.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso.
Hadda ka hor waa ku imaaday.
Dhegeyso. Nuur Yuunus maa tahay? Aad Yuunus maa tahay? Jibriil Yuunus maa tahay? Makahiil Dheere maa tahay? Yaa tahay?
Jibriil Yunis.
Ma ree Axmedaa tahay? Ma ree Faaraxaa tahay? Ma ree Maxamuudaa tahay? Ma ree Dudubaad tahay? Ma ree Shadoonaad tahay?
Ree Axmed ah.
Ma ree Gor, ree Axmed. Ma ree Iilaa tahay?
Joog, ree Axmed ah.
Ma ree Iilaa tahay? Yaa ka tahay ree Axmed? Ii sheeg. Ree Axmed yaa ka tahay?
Ree Axmed ahay male miya? Codka baa iga go'ay. Khadka baa iga xumaaday. Ree Cali Caddaa ka ahay.
Ree Axmed yaa ka tahay? Ree Iidla miyaa tahay?
Ree Cali Cadde.
Ma ree waxaa tahay? Yaa tahay? Ii sheeg.
Yaa rabbi, war ma lay maqla miya? Qadka baa iga xumaaday.
Waa lagu maqlaa.
Okay, ree Axmedaa ahay, ree Cali Caddaa ka ahay. Ma ii maqashin hadda?
Haa, ree Cala Caddaa tahay, maasha Allah, waa la yaqaanaa. Haddaba hadduu aabbaha ree Cali Cadda ahaa oo Nairobi ilmu ku dhalay, waa soo heli karaa, ku bishaarayso, waa la yaqaanaa.
Waa ree Cali Cadde.
Waxaan aqaanaa.
Ree Aadan Xirsi.
Waxaan aqaanaa ree Axmedkii deganaa Nairobi aqaanaa, oo Nairobi Kanada uga dhoofay, oo Nairobi Maraykanka uga dhoofay 1988-dii ilaa 1994-tii ree Axmed badan baa Nairobi deganay. Marka waxaa aabbaha waxaa la dhahaa Yuusuf Aadan. Yuusuf Aadan ayaa la dhahaa aabbaha. Yuusuf Aadan ayo. Yuusuf Aadan ayo.
Yuusuf Aadan Xersi.
Xirsi ayo.
Yuusuf Aadan Xersi.
Xirsi ayo. Xirsi Cali.
Xersi. Khayre Cali waay marka.
Ah, Khayre Cali Caddo wey, Khayre Cali.
Khayre Cali.
Okay.
Ah, Khayre Cali waa ree Cali Caddo waay marka.
Okay, Shamse waxay baafinaysaa walaalaheed oo ay isku aabba yihiin, kuwaasoo la rumaysan yahay inay ku noolaayeen dalka Kenya sanadkii 1991-dii. Aabbaha ay wadaagaan waxaa la oran jiray Yuusuf Aadan Xirsi Khayre Cali Cadde. Sida ay sheegtay Shamso, iyadu waxay ku dhalatay waxaa dhashay hooyo ka soo jeeda beesha Gaaljecel, halka walaalaha ay raadinayso wiil iyo gabar ay dhashay hooyo ka soo jeeda beesha Ogaadeen. Shamso waxay jeclaan lahayd inay dib u xilo xiriirto walaalaheed iyo cid kasta oo qoyska ka tirsan oo haysa xog ku saabsan halka ay ku sugan yihiin ama xaaladooda. Okay. Hooyada Ogaadeenka maxaa ku maqasha magac? Hooyada maxaa ku maqasha magac?
Iga tag, Macal Cabdi maan tabar u haya.
Hooyada magaceeda maxaa ku maqasha Ogaadeenka ah?
May, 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 hooyadood magacooda ma maqlin, ma maqlin, ma maqlin. Intaasaa xog, intaasaa ka haya, Dairo.
Okay. Okay, waa kuweyniyahaas. Sawir iga qaada, sawir iga qaada, ii soo dira. Sawir fiican idoo si fiican u fadhida iga soo dira.
Hoosa ku aadan dee, waa leebka daanka iyo shanka hoosa ku aadan isha kale dhankaas oo shalliga salaada dhankaas kale u bado. Aniga foota Jubba iyo foota traffic iyo foota balaaya ka
Dhinacee baa?
Ah, okay waa okay waa saas Okay waa saas, okay waa saas.
shaqayn jiray.
Soo dub, saa uga qaad sawir. Ma ka soo qaadeen?
Laga qaado, waa laga qaada, anna waa ka qaada.
Okay.
In la helaan rajeynaaba, Ilaahay iisoo sahlo. Waaw, dad 40 jir saacadan 40 sana dad jiraa raadinooyaaye. Ilaahay iisoo sahlo, iisoo faataxada ii maraba inuu Ilaahay ii sahlo.
Saan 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 footada ugu aqaano sawirada ma arag. Ina lillahi.
Ma qaade soy soye.
Qalinka ku saxiix, Daahiro, qalinka ku saxiix. Ha, wuu qoslay day, qosol, wuu farxay, sawirkuu ka helay maqaafka u qaaday.
Yaa.
Si fiican u qaad.
Sawirka si qurxanaa u qaada miyaa, soy soy?
Ha, sawir qurux badanaa kaa qaaday, maasha Allah.
Allah, thank you, thank you, qalbi. Marka faatixada dhii mar intiina meesha saaran, intiina oo hoos joogto, inuu Ilaahay ii sahlo. Hadda keligeeya aabbahay aa ka joogaaye, in kuwaas kalena oo Ilaahay ii sahlo, walaalo kale oo aabbahay dhalama haystiye, inuu Ilaahay ii sahlo, iisoo duceeya. Way soo saartay, Allah.
Sawirka maaragtay qurux soo maahan?
Walaalo qoslaaya iga qaado, maasha Allah.
Ah, maasha Allah.
Ka qaaday, way dejisay, way dejisay.
Deeqoy, intay gabadha kiiska ka dhamaa meeshaada saarnaa, maantana lagu raadinayo barta hadda saarantaa saarnaa.
Horta dadka aniga iga soo wacaya WhatsAppka maxkamadda, sooy sooye, arina kaa leeyahay, soo wac, aniga uma shaqeeyo walaal. Kiis haddaa wadatid, kiiskaaga iisoo dirso, cod iisoo duub, TikToka magaca kugu qoran sawir ka soo qaad, iisoo dir, kadib aan ku soo wacaa. Laakiin isoo wac shaqlaanta nagana haysa, maxay tan kugu soo wacino? Arrinaa kaa leeyahay lagu leeyahay, isoo wac.
Guduuwaya dadaa kasoo
Arrinta maanaa ku dhala aniga mise maxkamadaa saarana?
Guduuwaya.
Caadi iska dhiga, ilma adeeryaal.
Soy qolka Daahir jaam waaye xaarta sida lagu heli lahaa.
Maya.
Waa
Aniga qaybta kiisaskan qaabilsanahay moogta Daahir iigee iyo arrin aan kaa leeyahay isoo waciyo aniga uguma shaqeeyo.
Soy taleefankeyga wuxuu saaraya profilkeyga moogta ani meesha waa ku shaqeeyaa online aan dharkaas ku gadaa, ma fahantay? Dabkaa layga Daahir isoo qabadhe maxaa rafaadkaas iyo silacaas?
Maasha Allah. Waaba shaqo la'aan, waa bilaa camalba.
Taleefankeyga kale.
Ilma adeeryaal, aan kala xishoono.
Fiiri taleefankeyga, fiiri, fiiri, fiiri. Daahir soo qaba dheh bas wallah.
Maya, ha ka qaban. Anigaba saasa ii dhibay wallaahi. Haddaan screenshot ka soo qaado haddee waa WhatsAppkayga waxa ay leedihiin soo jeeya aad u dulqaad badan tahay.
Isagaaba soo qabanayo oo Arrintooda u qabanayo.
Suusay Suusay, ma maqlaysaa?
Screenshot aan ka soo qaadaya aragka WhatsAppkayga.
Waraa Suusay, qofta ma la qabaa?
Daahir, cimaamad ma aragtay?
Qofta ma la qabaa?
Qofta weydii, qofta weydii, qofta weydii.
Adeer, ma lagu qabaa?
Waa arkay.
Maxay ahayd? Shamisay, adeer, ma lagu qabaa? Yaa adeer macaan, adeer macaan, mamur waa tahay.
Aa, waa
Yaa adeer.
Lay qabaa, waa lay qabaa.
Adeer qos.
Alla
Maasha Allah adeer.
Soo saar barakaal, arag sawirka Daahir soo usoo qurxiyay sawirka da'ada. Waa kaas, ma jeedid? Maasha Allah. Abo abo, qofka ma maxaa lahay, ma quusta miyaa bisinko? Ani ma maqlayo, muud ku jira ani hogay.
Okay, bye, aa ka dhacday.
Waraa kii kurtunka ahaa ee Gurceel ahaa baa jooga miyaa? Allah baastarka hataa ku yaal. Waraa Gurceel.
War Daahir intuu shaqo qabanaya aa ka faa'iidaystay asxaabay.
Hilib buu qalaya.
Ganacsiga lambarkan aa ku hayaa koodhaa iyo TikToka xunka ee ii kala kiciya loo asxaabay. Sharafaa leedihiin, 2500 aa ku joogtiine, biliis ii kala kiciya. Meeshaa yarka yaa ganacsigaa ku hayaa, ii kala kiciya noo. Sharaf iyo karaamaa leedihiine, walaa abaalaa idinkaga hayaa. Thank you, maasha Allah. Waa dhaqsi waa liisoo raaca, wallahi billah. Yaa like-na iisa saara, sharafaa leedihiin. Sugba adig iga aamus. Mujeetin ganacsigaas yarkaa ku hayaa afartaas xabo oo carfisooyinka iyo afartaas xabo oo dharkaa meesha ku hayaa, maasha Allah. Aa ka faa'iidaysan. Lambarkan wuu waalan yahay, qolka Daahir inaa geeyo rabaa adi, wallah inaa geynayno wallah.
Dowladda xilligeedu
Lagu qabtay soo.
Nambarkii ganacsigii biisi ka dhigeen inkaartaas waa kula qabna walaal.
Okay. Habeen dambe haddaa i timaado ciddaas warkeeda waa ku helayaa.
Allah ilaahayo rabbiyo raxmaano khayr kusii Daahiro.
Iyo habeen dambe inota wabillahi tawfiiq. Haye, qofka xiga.
Karaama ilaahay khayr ha kusii faatixadan iyo mara.
Deeqa Abshir, Deeqa Abshir waa Deeqa Abshir.
بسم الله الرحمن الرحيم. فاتح إنه إلهي نوستهل فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة يا خير.
Aamiin aamiin.
الله سو سهل.
Ilaahay soo sahlo.
إذنك إلهي.
Aamiin aamiin aamiin, insha Allah habeen dambaa ku imaana moo.
أبدا إيماني وبالله التوفيق. تشاو.
Allah khayr khayr.
Waayahay. Qofka xiga haye.
Deeqa Abshir waa tan, waa tan Deeqa Abshir.
Haye Deeqa sida.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ee waran Daahir Cali soo saata caafimaadkaada?
Waa fiicana, kaamirada furo.
Aye.
Allah akbar, Allah ajiibo.
Kala mugdi. Afada qabsan tahay.
Ma si fiican waa lagugu jeedaa hadda, maasha Allah, waa maam. Kaamirada waa xirat hadda.
Haye, ma ii jeedino?
Ah.
Haye, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga saddexna ii sheeg.
Deeqa Abshir Cali Guure.
Deeqo Abshir Cali Guure.
Abshir
One minute.
Haa.
Deeqa Abshir Cali Guure waxay baafinaysaa
Shukri Maxamuud Muuse.
Gabadheeda soo maa, gabadhaa soo maaha?
Gabadhayda haa.
Maxaa la dhahaa?
Shukri Maxamuud Muuse.
Shukri Maxamuud Muuse aye?
Muuse Maxamed.
Oo u dhalatay qabiilka
Mobleen Cismaan.
Deeqo gabadheeda waxaa ugu wardamaysay
Wallaahi 2019-ka bisha 11aad aa la waayey.
Kow Nofembar. Nofembar 2000 iyo
Dadka hadlaya Aamusa ku dhadeeqoy.
Labada kun sagaal iyo tobanka.
Ayadoo joogto
Oo tahriibay aaday gabadhayda, Sacuudiya u tahriibtay.
Xaggee joogto marka ugu wardamaysay?
Wallahi waa iga dhuumatay horte, Daahiro, waa iga dhuumatay.
Xaggee joogtaan ku weydiiso su-aashaas marka 2019-ka?
Muqdisho, Muqdisho.
Ayadoo joogto Muqdisho ku wardamaysay?
Haa.
Haye, kadib maxaa war maqash?
Wallaahi waa la waayay maqlay aniga. Taleefanada waa dansatay markii waa dhuumatay gabadha. Taleefanada markay dansatay waa wacnay aabaheed, aniga waa wacay. Ilaahay amarkiisa taleefanadii dansatay gabadha, meel kala xiriiraa waayeybo.
Haye.
Waxyar kadib waxaa maqlay gabadhaada waa la waayey. Gabdhaa ii sheegay isku safar ahaayeen.
Haye.
Marka meelahaasaa lagu waayey, meel Daa'ir la dhahaayo Sacuudiga, soona Sacuudiga lagu waayey gabadhayda. Daa'ir meeshay ku dhuntay.
Daahir xagee ka tirsantahay?
Yaa?
Sacuudiga mase meel kasta Daahir?
Khamiis Mushaad iyo Sacuudiga udhexaysaa la lahay.
Okay. Waaya. Qofka arka telefoonka kaala soo xiriira.
Yaa?
Telefoonka lagaa soo xiriira.
Taleefankaygaa sheegaa. 5.
Haye, 5.
90.
5 90.
86.
86.
51.
Okay. Soo dhow, sawir ayaa kaa qaadaya. Dhegeyso, dad waxaa jira kula soo xiriiri doono oo ku dhihi doono gabadhaada haynaa oo been kuu sheegaya oo lacag soo dir ku dhahayo. Waxaas haddaad maqasho ama qof ku dhahay Daahiraan ka soconnaa, been waay. Ilaa codkaygaa ka maqasho lacag ka dhibin. Aniga xataa lacag ma qaato. Qof hadduu lacag ku weydiiyo ama ku dhaho ii sheeg wax dukumentigaaga soo dir ama M-Pesada bahasha EVC-gaaga ii sheeg, waxaasoo dhan dad oo telefonkaaga damaqlo waayo oo been sheegaya.
Uma baahnid.
Haye, waaya, insha Allah.
Anaa igama sugaysaa. Okay, baafin qof la waayey. Deeqaab Shir Cali Guure waxay baafinaysaa gabadheeda Shukri Maxamuud Muuse Maxamed oo qabiilkeeda Mobile Cismaan yahay. Goobtii ugu dambeysay ee lagu ogaa Muqdisho, Soomaaliya. Waqtigii ugu dambeysay ee lala xidhiiray Nofembar 2019-kii. Sida ay sheegtay hooyada Shukri, waxay ka amabaxday Muqdisho iyadoo u tahriibaysa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Intii ka dambeysay waxaa la helay warar sheegaya in lagu waayey deegaanka Daa'ir oo la sheegay inuu ku yaalla inta u dhaxaysa Yaman iyo Sacuudi Carabiya. Muddo dheer ayaa laga joogaa iyadoo aan qoyskeeda helin wax war ah oo ku saabsan xaaladeeda ama halka ay ku dambaysay. Qof kasta oo haya xog ku saabsan Shukri Maxamuud Muuse Maxamed ama garanaya halka ay ku sugan tahay, fadlan la xiriir 25261 05908651. Perfect. Isla ekeysii shaashadda, sawir lagaa qaada. Haygal soo soy.
Ma kuu soo diray, kuu soo diray oo ka imaan miya?
Sug aan fiirshe. Ay, sug one minute.
Mis hadaa marka afku dhufataaba ka qaadeen.
Okay, sug one minute.
Haye.
Soysay maxkamaddu waa inay kaamirada uga daac maadaama ay tahay sawirqaade gacantiisu fadhido toos. Qoftaan taalantin badan bay leedahay ba.
Wax bbdana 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 meel badan gacanta fadhida.
Sawirka labaadna waa kaas, waa kuu soo diray.
Bbdana soo bbdana.
Daara baydiis.
Waraa markaan bbda ku sheego waa qosli, waa farxaya, waa ku haysataa.
Maxaa maxaa loo maxaa meel istaal uga haysato? Anaka naf ma lihin miya? Maxkamadda nafa leedahay.
Wallahi maxkamadda nafay leedahay.
Maxkamadda nafa leedahay. Bibiya diidaya haddii la helayo, laakiin bb shiida loo daran mos bb lacagtiisa wadata cid diidaysa malaha. Lacag iyo bb haddaa isku haysato khatar waaye.
Macnaha waxaa taagan tahay miyaa waa nimcatul fusuuq yah laa bilaahi tallaah watay.
Haa, laga qaadaya.
Bb.
Hadal ma maqlosiin miya mase ani lee waay?
Daahira wax qorqorooy.
Ee see rabtaa maahirohe? Bismillah.
Ada xaggaada waa animi. Hadda mudka soo bax shuushu abti.
Ku jira.
Soo ma Okay. Okay. One minute. Haddaan ka howlgelaya.
Mucaaradka.
Arsaaqada kuu.
Waaya. Waayahay. Waxaa isinaysaa maanta maalinteeda gabadhaas waranka keenaya. Monday 15-ka Juun. Haddaa Mondayga dambe ii timaado ama warkaaga haya idinka Ilaahay imaanaysaa yaa.
Insha Allah, insha Allah. Ilaa igu duceey, igu duceey kulligiin.
Faataxada noo mara. Faataxada noo mara Ilaahay soo sahla baahidaas maqan.
Ah, igu mara faatixada khayr lanisi.
فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. با بركية غير قاد إذنك إلهي باسنا baadii Allah ayaa maqan sheekhi loo irkanayo abaadiru soo aruura cashaq wuri Maxamed Cali Kaari. Ilaahu rabbiyo awoodaaday ahaatay. Ilaahu soo aruura adaan ku irkanay. Ilaahu rabbiyo wax khayr qaba soo yeersii. Awoodaadan ku faanina. Ilaahu rabbiyo awooddaada noo quwey. Ilaahu rabbiyo caqliga imaanka adaana siiyo. Ilaahu rabbiyo noo quwey. Ilaahu rabbiyo ishaarada noo hagaaji. Idinka Ilaahay. Waaya waaya, waxaa imaanaysaa isniin dambe.
Insha Allah, insha Allah.
Haye,
Waaya, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Haye.
Insha Allah.
Maanta la galo Ansel ku socon.
Asalkaa meel furo.
Ansel muta soo bax.
Mar sheekh ma maqlaysa daar saaxib waxa samaysa hal mar faatixa iyo caawa ma jirtaa? Kolku gala fiican. Asal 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 maanta waa la dhibaateeyey.
Aa, way jirtaa ku
Asal maanta waa la dhibaateeyey. Wadaadii waa la dhibaateeyey. Adduun beena joog wadaadada xataa laga xishoonayn.
Gurceel maxoo la jiifaa horta? Nin wax barto Gurceel maxoo la jiifiyaa?
Dhan ayadan ninkan waalan wey marafiyo mana waala.
Nin soo bixilayaa.
Waa bayna bayna wey Gurceel bayna bayna.
Salaamay awow, waa nin wax barta, waa ku salaamay. See tahay?
Saaxib waa ku salaamay Gurceel laandheer ku salaamay.
Gurceelow balo libaaxa ugu banoqda waa kii heshiinay falowdii soo celiya no.
Thank you Fagaaso fiiri. So, Nin wax bartow Guraceel Maahir waa yeesiyey markoo ayeeyada oo codka ayeeyada oo maqlan horuu kasoo boodo oo adiga aa hadashay.
Ah. Maya, aniga horta dhegeyso.
Ah, ninkan ninkan waa ogtahayba
Maahir waa horta ikaadi
Waa caawa dhaqadka iga xumaay
odayaashii jecel
Maahir horta
Dairow. War Gurceel aad baan ku salaamaya.
Maahir waa abti. Ha soo dhawaa in adeer Maahir waa abtiga soo moogid shushu.
Nin wax bartay Maahir Kuwii soo shushu Ansel Dairo waa salaam dhamaantiin.
Maahir waa abtiga shushu soo
Adiga qof daarooda markaa aragtid waa xaraaradaa ku qabanaysa.
Maya, No, aniga hal midaa kuu sheegaya.
Niyow kaani Maahir abtiga adduunya nin laandheero filada fadhiyo waa maadoo wax kaa barya.
Niyow, ninkaas nin wax bartaa waa nin aqoon. Sug sug maya sug maya maya sug Maya sug, waa ogahaye.
Haye.
Ninkan la yidhaha nin wax bartay waa nin wax barto, diintana yaqaan, wax walbana yaqaano, oday ah weliba maaragtay muddo badan aan meeshaan isku barannay. Walaalnimadu qofku siduu kuu respect garaa loo respect garaya meeshaan. Ninkan nin wax bartaa ha u malayn, wallaahi bila aqoonta maskaxdiisa ku jirta dad badan aan lahayna meeshaan jooga. Marka anigu waa wataa
Kuma qabna amba waa taageersana, laakiin adiga Maahir maxaa u yastay?
Toddoba libaax toddoba libaax baa igu dhufatay, toddoba libaax.
Su-aasha ka jawaab niyow.
Laandheer laandheer Ugu maalay.
Maahir maxaa u yastay oo nin wax bartan ugu soo orada macnaha?
Gurceel laandheer.
Maahir waa in adeerkay, waa in adeerkay Maahir. Waxaas waa oday.
War niyow, horta adiga waa ku fiiriya, Hawiyaha waa necabtahay.